الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Darsigu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad ee suuratu Ali Cimraan, qaybtii lagaga hadlayey ahlulkitaabka iyo khaladaadkooda ayaynu macnaha kusoo dhex jirnay. Qul waxaad tidhahdaa baa lihi nabiga sal lla alay wasalam, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha alle, fattabicuunii iraaca, aniga Nebi Maxamed iraaca dheh, yuxbibkum wuu idin jeclaani, Allahu alle wuu idin jeclaan markaas, wayakfir wuu dhaafi lakum idinka dunuubakum dembiyadiinana wuu idin dhaafi, wallahu allana hafuurun midkii dhaafo wey, raxiimun oo naxariista. Qul waxaad tidhahdaa nebigo, atiicu allah, alle yeela, ateeca rabbi subxaana wa tacaala oo yeela hadalkiisa, waalrasuula rasuulkana yeela, fain tawallow haddaad jeesataan, fa ina allaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada ilahay ma jecla. Aayaddani wuxuu leeyahay Alxasan Albasri, imaamkii taabiciga ee mashhuurka ah, wuxuu leeyahay dad baa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin subxaana wa tacaala, jacaylka ilahay bay sheegteen. Markaasuu Ilaahay aayaddan ku imtixaanay oo waxaa lagu yidhi haddaad alle jeceshihiin, jacaylkiinaasi hadduu dhab yaho uusan sheegad ahayn, markhaati buu leeyahay jacaylka ilahay la jecel yahay. Muxuu yahay markhaatigiisu? Waa inaad Nebi Maxamed raacdaan salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddii raaciddaa laydinka helo, jacaylkaad alle jeceshihiin waa dhab, allana markaa wuu idin jeclaanaya. Haddii raacidda Nebi Maxamed sunnadiisa iyo jidkiisa iyo inaad raacdaan laydinka waayana, hadda jacaylka ilaahayd sheeganaysaani waa sheegad, waxba kama jiro wey macana. Saas daraaddeed ayaa alimaam Xaafid Ibnu Katiir sidoo kale wuxuu leeyahay aayaddaas waxay xukumtay ruux kasta oo Ilaahay jacaylkiisa sheegtay oo haddana jidkii Nebi Maxamed aan haynin sal alla alay wasalam, waxay ku xukuntay inuu beenaalay sheegashada uu sheeganayo xaqiiqa ahaan waa beenaale, ilaa uu sharcigii Nebi Maxamed raaca sal alla alay wasalam iyo diinkii uu rasuulku la yimid aqwaashiisa iyo afcaashiisoo dhan. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkii Saxiix Muslim kusoo arooray, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Ninkii camal sameeya camalkaasoo amarkanagu uusan ku dul sugnayn oonan anagu amrin, camalkaa waa lagu diidaya, waa lagu celinaya. Marka aayaddu sidaas, ruux kasta Nebi Maxamed baan jeclahay, Ilaahay baan jeclahay buu leeyahy, xataa midka khaldan iyo midka wareersan iyo midka shirkiyaadka ku dhex jira iyo midabka bidaca ku dhex jiraay iyo dariiqooyinku mid walba wuxuu ku leeyahay Ilahay waan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay. Laakiin ninkii wax sheegtay waa in markhaati keen la yidhaha, in laysaga ogolaado maaha wuxuu sheegto, markhaati keen waa in la yidhaha. Markhaatiga ku tusaya sheegashadaasi inay dhab tahay ama been tahay kala caddayn karaaye, waxaad fiirinaysaa dhaqankiisa. Axaadiistii nebiga ma raacaa? Saxiixulbukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo axaadiis dhaqankii nebiga o dhan waa qoran yahay. Intuu bartay ma raacaa mise ma raaco? Hadduu raacsiisan yahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo cibaadaadkiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa wax Nebi Maxamed ka sugnaaday mooye wax kale uusan samaynayn, jidkii nebiga hadduu hayo, sheegashada uu sheeganayahay markhaatigeedii waan helay, waa sax. Haddii dhaqankiisa markaad fiiriso aada weyday inuu Nebi Maxamed raacsan yahayna, sheegashada uu sheeganayo waa been. Saasuu Ilahayna baraya subxana wa tacala. Marka markhaati weydiiya dadka sheeganayo, ha isaga rumaynina. Wadaadkii soo istaago yidhahda Ilahay baan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay, baa ka yeelina ilaa wax cad uu keeno oo yani waxa wey miisaanka la saaro. Ayib, alle iyo rasuulkiisa ateeca. Haddaad jeesataan oo alle iyo rasuulka daacadiisa daacadooda aad ka jeesataan, Waxaad ogaantaan marka inaad gaaloobaysaan, Ilaahayna gaalada ma jecla. Qul waxaad tidhahdaa nebigu, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha alle haddaad jeceshihiin, fattabicuunii iraaca aniga. Markhaatigu wakaas nin alle jecel Nebi Maxamed wuu raacay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Law kaana xubuka saadiqan la atactahu ina alxabiiba liman yuxibu mutiicu. Wey haddii jacaylkaad sheeganaysa uu run yahay waad adeeci lahayd, maxaa yeele labada isjeceli waa is adeecaan. Kaad jeceshahay inta badan waxa la yaqaanaa inaad jidkiisa martood raacdo. Fattabicuunii iraaca yuxbibkum, haddaad iraacdaan yuxbibkum wuu idin jeclaanayaa Allahu Allah idin jeclaan, wayakfir wuu dhaafi lakum idinka dunuubakum dembiyadiinana wuu dhaafi, wallahu allana hafuurun midkii dhaafo wey raxiimun oo naxariis. Miisaanka haddaan haysano laynama khaldeen. Dad yani waxa wey shayaadiinta la adeegtaayey awliye mayna isaga kan dhigan, maynaan kadsoomeen haddaan miisaankaa haysano. Cid walbo wax sheegataba miisaanka aan saarayna macna. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow atiicu llaha alla adeeca, alla yeela amarkiisa iyo warkiisa yeela, waarasuula rasuulkana adeeca. Fain tawallow haddaad jeedsataan ood arrinkaa ka jeedsataan, fa ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada. Halkaa waxaa lagu qarinayaa gaalaad noqonaysaan, Ilaahayna gaalada ma jecla. Mar haddaad daacadii Ilahay rasuulkiisa ka jeedsataan way macana. Ayib, ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacdin wallahu samiicun caliim. Halkaa waxaa laga guda galay qadiyad yani waxa weeyaan mudan runtii in si fiican loo bisleeyo, waana arrin caalamku ku qaybsan yahay. Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam daatadiisa muxuu ahaa? Nebi Ciise muxuu ahaa? Waa qadiyad adyaanta waaweyn dadka sheeganaya inay raacsan yihiin maanta ay ku kala jaban yihiin. Qola waxay taagan tahay Nebi Ciise wuxuu ahaa ilaah buu ahaa, ama wiil ilaah buu ahaa, ama qeyb ilaahay ka mid u ahaa, waa nasaaradu. Qolana waxay taagan yihiin ma ahee dhalashadiisii baan xataa sharci ahayn, garac buu ahaa bay taagan yihiin. Soo kaafiga kala dheeri ma waa laba dhinac. Qolana waxay taagan yihiin waa mu'miniinta iyo dadka ahluliimaankee wuxuu ahaa sharci buu ku dhashay oo Ilaahay baa abuuray, marka labaadna rasuul Ilaahay soo dirsaday buu ahaa. Mas'aladaasaa marka waxaa la faahfaahinayaa maadaama laba ummadood ay ku lunsan yihiin. Yahuudi waa ku lunsan tahayoo meel bay kaga dhaceen Nebi Ciise calayhi salaam, nasaarana waa ku luntayoo way xadgudbeenoo xaddii addoonnimaday dhaafiyeenoo ilaahnimay gaadhsiiyeen. Labadaa ummadood maadaama ay ku lumeen ayaa marka waxa weeyaan waxaa la faahfaahinayaa Nebi Ciise see ahaa xaalkiisu. Waa lasoo bilaabi ilaa waxaa laga soo bilaabay reerku ka dhashay, raaskiisii, hooyadii, qisadiisii waa lasoo wadaya ilaa Ilahi subxana wa tacala rasuul ka dhigtay. Masalada si fiican baa macnaha loo yani yaa loo qaadaa dhigaya macnaha. Ayib, qaybo aan qisadan kusoo aroorin baa jirta oo Maryam qaabkay uurka u qaaday iyo sida ay u dhashay fii suurati Maryam baan ugu tegi doonaa. Laakiin qisada marka Qur-aanku meelaha uu kusoo ururiyey laysu geeyahay, yani waxa weya waxay noqonaysaa muktamila, wax ka maqani ma jiro macna. Ina Allaha istafaa, ina Allaha alle istafaa wuu doortay Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxan Nuuxna wuu doortay, wa aala Ibraahiima Ibraahim aalkiisii buu doortay, wa aala Cimraana Cimraan aalkiisii buu doortay, cala alcaalamiina uunka dushoodu ka doortay, makhluuqa kale dushooda ayuu Alla ka doortay subxana wa tacala. Duriyatan ayuu doortay Alla subxana wa tacala, ama duriyatan xaalay carruur yihiin, duriyadaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale ka ahaada. Wallahu allana samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo xaalkood. Yani macnaheedu waxa weeye Aadam Ilaahay baa doortay, Nuuxna Ilaahay baa doortay, Ibraahim aalkiisiina Allah doortay. Ibraahimna waa ku jiray. Ibraahim aalkiisii waxaa soo gelaya Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wax kasta iyo rusushii ka dambaysay ee carruurtiisa laga soo saaray oo dhan, oo waxaa gelaya ambiyaau Bani Israa'iil oo dhan baa soo gelaya. Yani waxaa soo gelaya Nebi Isxaaq baa soo gelaya, Yacquub baa gelaya, Nebi Yuusuf baa soo gelaya, Muusa gelaya, Haaruun baa gelaya, ila akhiri. Yani waxa weye Zakariye iyo Yaxye iyo kulligood waa aalu Ibraahim, Nebi Ibraahim bay ka soo jeedaan.
Waxaa kaloo soo gelaya dhanka kalena Nebi Ismaaciil iyo nabigeenna salawatu rabbi wasalaamu caleyh, maxaa yeeley iyaguna waa aalu Ibraahim, saas way macana. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisa, Cimraankaasi laba Cimraan baa jira. Cimraankii dhalay Nebi Muuse iyo Haaruun, ilan Haaruun yani waxa Muuse bnu Cimraan baa la yidhahda, kaas lagama wado hadda, kaa lagama wado. Cimraankan aalkiisa Ilaahay doortay waa Maryan aabbaheed, saas way macana. Halkaa marka waxaa soo gelaya Maryama iyo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, kuwaana Ilahay baa doortay subxana wa tacaala. Uunka kaluu Ilaahay ka doortay iyaga oo duriyad ah, ubad wey, waa ubad isdhalay oo qaarkood qaarka kale ka ahaadeen. Maxaa yeelay waa dad isku mabda ah, xagga nasab ahaanna waa dad isdhalay. Laga soo bilaabo Aadam baa wada dhalay, marka labaadna Nuux baa wada dhalay, marka saddexaadna Ibraahim baa wada dhalayoo ambiyadu ay ku wada abtirsanayaan, duriyatan bacduha min bacdin. Marka waa dad isdhalay oo aan kala fogayn wey macnaha. Allahna subxaana wa tacala wuu maqlaa hadallada, wuuna ogyahay xaalka Rabbi subxana wa tacala. Ina Allaha alla istafaa waa doortay Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxan iyo Nuux, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisana alla waa doortay. Wixii Ibraahim ka farcamay iyo isagaba waa la doortay oo nebiyadii laga soo saaray baa laga wadaa. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisana waa la doortay. Aalu Cimraana, Maryan aabbaheed aalkiisii iyo dadkii uu dhalayna waa la doortay. Cala alcaalamiina, uunka dushooda laga doortay. Oo marka aalu Cimraana waa Maryan iyo wiilkeediiyaa soo gelay. Waxaa meeshaa laynoo sheegay qoyska uu ka soo jeedo Nebi Ciise calayhi salaam inay qoys sharaf le ahaayeen. Maryam ba lagama bilaabinba warka, Maryan aabbaheed iyo qoyskii ay ka dhalatay baaba sheekada laga soo bilaabayba. Qoys Ilaahay doortay buu ahaa. Ninka Cimraanana nin saalix oo wanaagsan buu ahaa, qoyskiisuna qoys wanaagsan oo ahlul cibaada bay ahaayeen. Marka reer Yahuud baa meeshaa lagu radinayaayo, yacni hadday yidhaahdeen Nebi Ciise sharci kumaba dhalaninba, war reerka uu hooyadii ka soo jeedo iyo reerka uu ka soo jeedayo reer zina ka suroodo maba habo. Reer Ilaahay doortay oo akhyaaray ahayn laga soo bilaabo awowgii, saasay ahayen wey macna, reer sharaf lay ahayen. Wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Duriyatan ayuu alla doortay subxaana wa tacaala, ama duriyatan xaal ay yihiin, duriyadaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale ay ka ahaatay, carruur isdhashay. Wallahu allana samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo xaalka og. Id qaalat ilmalaaikatu id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Dhalashadii waxaa la galay markaa Maryam, Ciise hooyadii dhalashadeedii say ku dhalatay, qisadeedii baa la gudagalay. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: wadkur, waxaad xustaa, waxaad u sheegtaa dadka, id wakti qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii oo Maryan hooyadeed ah, Xanaa la dhihi jiray ba leeyahay. Id wakti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii markay tidhi: rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu waan nadray, laka adiga waxaan kuu nadray, maa fii batnii, waxa calooshayda gudaheeda ahaaday, maa shayga ayaan kuu nadray, fii batnii calooshayda gudaheeda ku jira een uurka ku sido, kaasaan kuu nadray, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey, mid la barax tiray oo adiga lagu xoreeyey. Waxaa laga xoreeyey inuu bini aadam u adeego, inuu bini aadam u shaqeeyo baa laga xoreeyey. Adiga shaqadaadu xor u yahay. Ee fataqabal, allow aqbal, minii aniga xaggayga iga aqbal nadarka, maxaa yeele innaka adigu anta adigu assamiicu midka maqlidda badan ee aqbalidda badan baa tahay, alcaliimu axwaashanadana ogaanshaha badanoo ka warhayaa tahay. Macnaheedu waxa weeye, Maryan hooyadeed markay uuraysatay Maryan ayay Ilaahay u nadartay. Yacni nadar waxay u gashay mar ilmaha uurkeeda ku jira. Waxay markaa iyadu is leedahay malaha wiil buu noqon doonaa. Ilmaha uurkeega ku jira Ilaahu aduu nadar ku yahay bay adaan kuu nadray, cid kaleeto oo uu shaqo u qabanna ma jirto. Xor weeyaanoo shaqooyinka kaleo dhan buu ka madax bannaan yahay, aduu kuu madax bannaan yahay. Maxay rabtaa inay qabato? Beytka Ilaahay inay ka shaqayso doonayso. Waxay rabtaa ilmaha ay dhali doonto. Yani waxay samayn jireen beytka Ilaahay oo Baytulmaqdis ah ayaa carruurta loo nadri jiray, wiilasha khaasatan. Ilmaha loo nadray beytka Ilaahay loo nadray ee loo madax baneeyey, marka wuxuu ka shaqaynayaa beytka Ilaahay, halkaasuu joogayaa, adeegiisuu qabanayaa, Isaguu mas-uul ka noqonayaa. Yani ilmo noocaasoo kale marka ku tala gashay inuu noqdo ilmaha uurka ugu jira macnaha. Ayib, ee Allow iga aqbal bay tidhi. Maxaa yeelay Alla midka maqalka badan baa tahay, yani caliimkaabaa tahay oo cilmiga badan. Id waqti xus baa layidhi nabiga qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii markay tidhi, rabbi rabbigayow innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga ayaan kuu nadray, maa shayga fii batnii calooshayda gudaheeda ku jira. Yani caloosha waxaa ka wadaa minka makaanka dhexdiisa waxa ku jira, ilmuhu caloosha ku jira. Muxararan xaalo uu yahay mid la xoreeyey oo la madax baneeyey, inuu cid kale oo yani makhluuqa u adeego baa laga madax baneeyey. Waxaa loo xoreeyey oo loo madax baneeyey inuu beytkaaga u shaqeeyo. Muxararan xaalo uu yahay mid la barax tirayoo shaqadaa loo barax tiray. Ee fataqabal allow aqbal minii aniga xaggayga iga aqbal, inaka maxaa yeele inaka adigu anta adigu assamiicu midka aqbalidda badan baat, maqalka badan ee aqbalidda badan, alcaliimu axwaasha addoommadana ogaanshaha badan oo ka warhayaa tahay allow. Marka taana waxay inoo tilmaantay in Maryan hooyadeed, aabbaheed baa ina hore lagu soo sheegay, hooyadeedna mar alla markay uurka ay gashay Maryan inay hooyadeed Ilaahay bariday subxana wa tacala, iyadoon adduunkaba imaaninba inay Ilaahay nadar uga dhigtay, saas way macana, oo beytkii Ilaahay ay siisay. Ayib, falamaa wadacathaa markay dejisay, falamaa wadacathaa Cimraan xaaskiisii markay dejisay haa wixii naftii batniga ku jirtay, uurka naftii ku jirtay markay dejisay umushay, ayaa qaalad waxay tidhi rabbi rabbigayow innii anigu wadactuhaa naftii waan dejiyey unsaa xaalo ay dhadig tahay, wallaahu allana aclamu wuu ogyahay bimaa wadacad waxay dejisay oo dhashay wuu ogyahay, walaysa muusan ahaanin addakaru labku kal unhaa ta dhadig oo kale ma aha, wa innii aniguna samaytuhaa alla waxaan ku magacaabay naftii Maryamo baan ku magacaabay addoontaadii, wa innii aniguna uciiduhaa waan magan gelinayaa, uciiduhaa uciidu waan magan gelinayaa haa iyada bika adaan ku magan gelinaya, iyada iyo wa duriyatahaa iyo carruurteedaba, min ashaydaani shaydaan xaggiisaan kaa magan gelin, shaydaankii alrajiimi la fogeeyo naxariistaada laga durkiyey. Markay umushay malaha wiil baa dalibay islahayd oo beytka ka shaqeeye, markay umushayba gabadh bay noqotay. Rabbigay marka ku calaacalaysa waxay tihi rabbiyow gabadh baan umulay, wixii aan umulay gabadh bay noqotay. Hadalkeedii intaan la dhammaystirin baa laba jumlo oo marka yaa Rabbi dhex geliyey subxana wa tacala. Hadalkeedu wuxuu isugu xidhan yahay sida soo socota: qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa wa innii samaytuhaa Maryam. Saas isugu xidhan yahay. Wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunhaa. Labadaa jumlo hadalkeedii baa la dhex geliyey. Saas way macnaha. Yacni marka ay Ilaahay warbixinta siinayso ma aha wax Ilaahay ka qarsoono uusan ogeyn inay u sheegayso. Wallahu aclamu bima wadacat, waxay umushay Ilahay waaba ka warhayaaba, intuu uurka ku jiray buuba Ilahay ogaa subxana wa tacala. Walaysa adakaru kalunhaa macnaheeda waxaa laga wadaa kan labkii iyo dhadigu isku mid maaha xagga xoogga, cibaadada awoodda ay u leeyihiin, masaajidkan shaqada ay ka qaban karaan iyo hawshan nadarka loogu talagalay qabashadeeda isku mid kama ah. Saas macnaha. Sidaa culimada qaar baa odhanaya, qaarna macno kale ku sheegayaan macnaha. Yacni labkii ay rabtay hawshan hadda ay la rabto lab iyo dhadig isku si wax ugama qaban karaan. Hawshan waa hawshii labku wax ka qaban lahaa wey macnaha. Ayib, hadalkeedii baa marka lasii wado waxaa la yidhi waxaan ku magacaabay bay tihi rabbiyow Maryam baan ku magacaabay, addoontii Ilahay baa la yidhahdaa. Waxaan magan gelinayaa iyada iyo carruurteedaba Ilaahu aday magan ku yihi, waxaan kaa magan gelinayaa ood ka ilaalini shaydaanka la fogeeyey oo naxariistaada laga fogeeyey, kaasaad awlow ka ilaalinaysa macnaha. Xadiis saxiix oo nabigeena ka sugan sal lla alay slam wuxuu tilmaamaya in Ilaahay baryadaa ka aqbalay, baryadaa Maryam inuu ka aqbalay, shaydaan inuu Ilahay ka ilaaliyo subxana wa tacala. Maxaa yeelay xadiidka Abu Hurayra ee saxiixayn kusoo arooray nabigu wuxu yuri sal lla alay slam ma min mawluudin yuuladu ila massahu shaytaanu xiina yuuladu fayastahillu saarikhan min massihi iyah ila Maryama wabnuha. Yani ruux kasta oo la dhalay markii la dhalayay shaydaan baa taabtay, markaasuu taabashadii shaydaanku uu taabtay buu la dhawaaqay. Ilmuhu marka ugu horreysa uu soo baxo sooma ooyo, shaydaan baa farta geliyey oo farta ku duray, saas daraaddeed buu la ooyay.
Ruux kasta oo dhashay oo bini aadama shaydaan saa wuu ku sameeyey, ilaa Maryan iyo wiilkeeda mooye. Riwaayo kale waxay leedahay wuxuu isku dayey inuu yacni fartii ku duro oo uu duro Ciise markuu soo dhacay ama Maryan ay soo dhacday inuu duro isku dayey, xijaab iyo astur ka sokeeyey buu lug iyo fartii la helay, waa gaadhsiin waaya iyagu. Maxaa yeele Ilahay baa ilaaliyey sooma. Marka Ilaahayow shaydaan bay magan kaaga yihiin, Rabbi waa ka aqbalay subxana wa tacala. Iyadiyo wiilkeediiba Rabbi waa ka dhowray subxana wa tacala shaydaan wey macnaha. Ayib, falamaa wadacathaa markay dejisay wixii uurkeeda ku jiray oo nafta ahaa, qaalad waxay tidhi rabbi rabbigayow innii anigu wadactuhaa waan dejiyey naftii uurkayga caloosheeda ku jirtay, unsaa xaalay dhadig tahay, allow dhadig wey masumoodayn macnaha calaclu. Wallahu allana aclamu waa ogyahay bimaa wadacat waxay dejisay oo dhashay waa ogyahay. Walaysa ma uusan ahaanin addakaru ka lab kal unhaa midda dhadig la mid maaha, midda dhadig sideed iyadoo kale ma aha. Lab iyo dhadig isku midba maaha, waa qaacido. Lab iyo dhadig isku mid maaha. Maxayna isku mid ahayn? Wax walbay ku kala gedisan yihin. Ilaahay abuurka uu abuuray bay ku kala gedisan yihin. Abuurka Ilaahay abuuray sawirka loo yeelay bay ku kala duwan yihin. Maadaama abuurkii loo abuurayba ay ku kala gedisan yihiin, qasab waxa weeyaan inay shaqadana ku kala gedisnaadaan. Saas way macana. Marka ugu horraysa ay dhashaanba mid walba qaab buu u abuuray. Kani waxyaaba uu leeyahay buuna kani lahayn, sooma? Mid walba shaqo gooniyaa loo diyaariyey marka adduunkana loogu talagalay. Shaqadii loo diyaariyey qaabku u qaban lahaabaana jidhkiisa loo dhisoo loo sameeyey. Ilan Allah hawl buu ugu talagashan yahay. Marka walaysa adakaru kalunhaa isku mid ma aha. Ninkii yidhahdo marka labkii iyo dhadigii ha laysku dhex daro oo meel kasta oo uu lab galaba dhadigna ha galo, sooma kharibna? Ya waxaa ficlaan lahayd in la yidhahdo labadan Ilaahay baa kala duwaye, kuwa isku mida idinku abuura, markaa meel walba ha isla galaan, sooma? Haddaad heli kartaan. Laakiin kuwan Ilaahay baa kala duway. Marka ugu horraysaba waxaad arkaysaa abuurkana waa ku kala duwan yihiin, yani waxa weeye oo jidhkooda iyo qaybihiisiiyo siduu u yaalla waa ku kala gedisan yihiin. Hadhowtana markii ay korayaan, yani waxa weeye mid walba jidhkiisu wuxuu yeelanayaa qaybo markii hore aan jirin ayuu yeelanaya. Xoogga iyo caatifada iyo qalbiga iyo geesinimada iyo fulinimada iyo dulqaadka iyo akhlaaqdii iyo cawaadiftii o dhan waa ku kala gedisnaanaya. Wabittaali shaqada adduunka ay ka qabanayaane mid walba loogu talagalayna shaqo gooniyuu Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Saas way macana. Walaysa adakaru kalunhaa, midka lab ta dhadiga la mid maaha. Saas way macana. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin walaysa adakaru kalunhaa waxaa laga wadaa midka labka ee iyadu ay rabtay tan dhadigee la siiye la mid maahaba, tan dhadigee iyada la siiyey baaba labkay doonaysayba ka fiican. Saas way macana. Oo macnaha haddii Maryan Ilaahay siiyey, Maryanna nebi Ilaahay ay dhalayso, iyaduna sidiiqad ay tahay, wiilka ay doonaysayba tan gabadhii la siiyey baa ka fiican. Walaysa adakaru labka ay doonaysay ma aha kal unsaa gabadha dhadigee la siiyey maba gaari karaba. Saasna culimada qaar baa odhanaya macnaha. Ayib, wa innii aniguna samaytuhaa waan ku magacaabay allow Maryama ayaan ku magacaabay. Wa innii anigu uciidu waan magan gelinaya haa iyada bika adiga ayaan ku magan gelinaya iyo wa duriyataha carruurteeda min ashaydaani shaydaan xaggiisaan kaa magan gelin, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey oo naxariistaada laga durkiyey. Fataqabalahaa Maryam waxaa aqbalay rabbahaa rabbuhaa rabbigeedii baa aqbalay biqabuulin aqbalid xasanin oo wanaagsan, aqbalid wanaagsan ayuu Ilahay aqbalay subxana wa tacala. Fataqabalahaa waxaa aqbalay rabbuhaa biqabuulin, yani ku wax lagu aqbalo ama shay wax lagu aqbalo xasanin oo wanaagsan. Waxaana leeyahay yani qabuulka iyo aqbalka Ilaahay uu aqbalay iyada gooni shay lagaga dhigay buu ahaa, oo dumarka kale beydka inay ka shaqeeyaan looma ogoleen ayada, laakiin ayadoo dumar ah baa haddana waxaa loo ogolaaday khidmadii beytka. Nadarkii yani imra'atu Cimraanna Ilahay waa ka aqbalay. Saas way macana. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin aqbalid xasanin oo wanaagsan. Wa ambatahaa wuu koriyey Alle nabaatan korin xasanan oo wanaagsan buu koriyey. Wa kafalahaa wuxuu kafaalo qaadsiiyey Zakariya, Zakariya ayuu kafaalo qaadsiiyey, Zakariya ayuu ka dhigay midka kafaalo qaada.
Kullamaa mar walba oo dakhala uu galo calayhaa dusheeda, Maryam dusheeda, Zakariya, Zakariya uu usoo galo, almixraaba, qolkii ay ku cibaadaysanaysay markuu usoo galoba, wajadaa wuu helayaa, wuu helayey, cindahaa agteeda wuxuu ka helayey, risqan, arsaaq buu ka helay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamey, annaa xaggee buu laka adiga kaaga sugnaaday haadaa kani xaggee kaaga yimi risiqani, xaggee ka yimi? Qaalat waxay tidhi: huwa isagu min cindi illaahi, ilahay agtiisu ka ahaa, Allah ii keenay. In Allah, maxaa yeelay ina Allaha alla yarzuqu wuu irsaaqaa man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la-aan buu irsaaqaa, xisaab la-aan buu ilahay ciduu doono risiq siiyaa. Waxay ahayd Allah subxaana wa tacaala gabadhii Maryan ahaa wuu aqbalay ducadii, macnaha waxa weeyaan hooyadeedna Ilaahay waa ka yeelay, korin wanaagsanna waa la koriyey, si wanaagsan bay u kortay. Wuxuu kafiil uga dhigay oo xilkeedii loo dhiibay Zakariya oo nebi ahaa, reer bani Israiil, ambiyadii reer bani Israa'iil ka mid ahaa, ragga markaa beytka gacanta ku haya ragga ugu waaweynna ah da iyo cilmiba, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Maryam gacanta u geliyey. Sida ay Zakariyo gacantiisa kusoo gashay waxay ahayd, gadaal baa wax laga qayb ka mida laga sheegi doonaaye, yani waa laysku qabsaday gabadhan ciddii hayn lahayd ayaa laysku qabsaday, waa loo qori tuurtay. Markii loo qori tuurtayna waxay usoo baxday Zakariya. Saas way macanaha. Yani culamadii reer bani Israa'iil ee beytka haysay ayaa gabadhani markay dhalatay oy arkeen buu nin walba yidhi gabadhan anaa haynay. Waa laysku qabsaday. Markii laysku qabsaday hala qori tuurtaas, waa la qori tuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray Zakariye in gabadhii xilkeeda loo dhiibay. Wa kafalahaa Zakariya, hawl ilahay bay u fiirso. Guri wanaagsan oo sharaf lana way ka timid, gacan wanaagsan oo sharaf iyo mas-uuliyad wanaagsanna way hoos tagtay. Ilahay baa waday, soo maarti, waa hawl Ilahay maamulaya subxana wa tacala. Saas way macana. Wa kafalahaa Zakariya. Zakariya marka Maryam waa weynaatay oo waa kortay, waxay noqotay inay cibaadaysato, inay cibaadaysato oo beytka ku cibaadaysato, iyada oo mixraabkeeda ku jirta. Mixraabka waxaa la yidhaahdaa waa qol sida masalan masaajidka mixraabkiisan hore oo kale ah, laakiin meel saruu ku yara yaalla. Ninka imaamkoodee tujiya ayaa meeshaa gala, waa ka yara, waa yaro sarreeyaa, waana qol meesha ay ku tukadaan iyo kaniisada wejigeeda horena waa ku yaalla xaggeeda hore. Kaasa mixraabka la yidhahda. Mixraab meesh qol noocaasoo kale abay marka ku cibaadaysan jirta. Zakariya oo marka soo booqanayo kasoo wardoonaya gabadha markuu u yimaadaba waxay haysataa risqi baa la yaalla. Risiqaasi risiq magaalada yaalla ma aha, yacni midhihii aan magaaladaba oolin oo meeshaba laga helinba baa iyada ag yaallo agteeda ka buuxa. Xilliga jiilaalka xagaaga midhihii gu'i jiray baa jiilaalka haysataa, jiilaalka midhihii gu'i jirayna xagaaga iyada la yaalla, magaaladana maba yaallaan waxaas. Markaasaa Zakariya uu yaaba wuxuu yidhi: Maryamey, waxani xaggee lagaaga keenay, xaggay kaaga ahaadeen? Maryam waxay ku jawaabtay: huwa min cindi illaah, ilahay agtiisuu ka ahaa, Ilahay baa ii keenay, xagga Ilahay bay iiga yimaadeen. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa ciduu rabo wuxuu irsaaqaa xisaab la-aan, uma baahna inay midhuhu dhulka ka baxaan, inay macnaha waktigiisii la joogana muhim ma aha. Mar haddii hawl Ilaahay wata ay tahay, waktigii la rababa Ilahay ma waayo subxaana wa tacala inuu keeno macnaha waxaan markaa la helaynin wey macnaha. Ayib, fataqabalahaa wuu aqbalay Maryam, rabbuhaa rabbigeedii ayaa aqbalay, biqabuulin aqbalid xasanin oo wanaagsan, qabuul wanaagsan ayuu aqbalay Rabbi subxana wa tacaala. Wa ambatahaa wuu koriyey, nabaatan korin xasanan oo wanaagsan buu koriyey. Wa kafalahaa wuxuu kafaalo qaadsiiyey oo uu ka dhigay mid kafaalo qaada Zakariya, Zakariya ayuu kafaalo qaadsiiyey. Sida wakafalahaa haddii la yidhaahdo shadka laga daayo waa qiraa'o iyadan. Wakafalahaa waxaa kafaalo qaaday Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday markaa odhanaysa noqonaysa macana. Laakiin wakafalahaa haddii la yidhahdo Allah ka dhigay Zakariya mid kafaalo qaada wey macana. Kafalahaa wuxuu kafaalo qaadsiiyey alla Zakariya, Zakariya ayuu kafaalo qaadsiiyey. Waxaa la leeyahay Zakariya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu qabay walaasheed Maryam, walaasheed buu qabay. Saas daraaddeed dhinacna waa Zakariya oo waa nebigii, dhinacna walaasheed. Qolyo kalena waxay leeyihin maya, walaasheed ma qabine habaryarteed buu qabay. Intaba waa la yidhahdaa. Laakiin xadiidka Saxiixulbukhaariga kusoo arooray wuxuu kutusayaa in Yaxya iyo Ciisa calayhim asalaatu wasalaam Labadoodu ay ilma habreed ahaayeen. Sidaana waxay ku imaan kartaa uun Maryam walaasheed inuu Zakariya qabay, saasay ku imaan kartaa macana. Kafaalo qaatiye alle kullamaa mar kasta oo uu dakhala galo calayhaa dusheeda Zakariya, calaa Maryam, Maryam dusheeda mar kasta oo uu soo galo Zakariya, Zakariye, almixraaba, mixraabka markuu soo galo, qolkay ku cibaadaysan jirtay markuu usoo galo, wajada wuxuu helayaa cindahaa agteeda risqan buu arsaaq buu ka helaya, risqi buu helayaa, midho iyo cunto la cuna agtaala. Qaala markaasaa wuxu uhi yaa Maryamu, Maryamay, annaa xaggeebuu laka adiga kuu sugnaaday haada kan, xaggeebuu kaaga sugnaaday? Annaadu inta badan kayfa loo isticmaalaa, sidee, laakiin hadda waxaa halkankaasa laga wadaa bimacnaa xaggee, saas way maanaa xaggee. Waxaana saa inay tahay laga fahmaya min cindi illahi bay ku jawaabtay. Annaa xaggeebuu laka adiga kaaga sugnaaday haada kan? Qaalad waxay tidhi huwa isagu min cindi illah, alla agtiisuu ka ahaaday. Maxaa yeele ina allaha alla yarzuqu wuu irsaaqi man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la-aan buu irsaaqay. Gabadhan yaraanteed ba ilahay baa korinaya, u fiirsada, yaraanteediiba ilahay baa korinaya. Dad akhyaaro wan wanaagsanna gacantay ku hayeen. Intaas sheekadu waxay usoo socotaa iftiraaga iyo been abuuradka yahuudiya la radinaya. War ruuxa noocaas oo kalea ma zinaysto, ruux qoysaskaas iyo gacantaas soo maray, ilaahay soo korsaday, yacni bii'ada khayrka ku soo koray, ruux noocaas oo kaleeta ma zinaysto. Inaad zino ku sheegtaan wiilkeediina garac ku sheegtaan yahuuday wax suroobi kara ma. Warka u ekaysiya way macna, warka beenta sheeg, laakiin run baa loo ekaysiiya. Beentaad sheegaysaan xataa run uma eka, uma dhawo macna. Hunaalika dacaa Zakariya rabba qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Hunaalika halkaa xaalku markuu halkaa marayo, hunaalika markaa nabiyullahi Zakariya calayhi salaam ma dhali jirin, waana da'oobay markaa, duq wey, xaaskiisuna sidoo kale maba dhashaba, ayaduna waa da'owday. Markuu arkay Maryam oo risq layska siinayo, risiqiina magaaladaba uusan oolin, waktigiisiibana aan la joogin, ayaa markaa hunguri wuxuu ka galay, war adiga laftaadu da'dii dhali jirtayba aad dhaafta, xaaskaaguna ma dhaliisba ha ahaato, laakiin Maryamba ilaahay asbaabtii oon meesha oolin buu siiyey, adigoo asbaabtii lagu dhalay ha aan haynin, ilahay soo ilmo kuma siin karo. Haw, hunguri baa galay marka Nebi Zakariya calayhi salaam. Markaasaa baryuu bilaabay ilahay inuu baryo subxana wa tacala inuu ilmo siiyo. Hunaalika yani waxaa ku bixisay xaalkaa uu Maryam ka arkay, isaga oo ileen caadada bini aadamka waxa weeyaan ruuxa dhali kara waa ruux da' mucayana jooga, xaas dhalmo lagu aqoon jira ama xilligii dhalmada joogta, wixii oo dhan la dhaaf. Marka yani taqriiban markaasoo kale bini aadamku wuxuu isu diyaariyaa inuusan dhalmo diyaar u ahayn, xaaladaas marka ku jira macana. Laakiin waxoogaa waxaa kiciyo hunguriga geliyey Maryam xaaladdu ku arkay, midhahan uun layska keenahayo un, taasaa macnaha waxoogaa hunguri gelisay. Hunaalika markaa ayaa dacaa waxaa baryay Zakariya, Zakariya ayaa baryay. Waktigaasaa dacaa baryey Zakariya, Zakariya wuxuu baryey rabbahu, rabbigii ayuu baryey, oo qaala wuxuu yihi rabbi, rabbigayo, hablii ii hibe min ladunka agtaada duriyatan ubad iiga hibe, caruur tayibatan oo wanaagsan, innaka adigu samiicu ducaai, ducada midka aqbalo ayaa tahay, midka ajiibo ayaa tahay oo aqbalee, allow ilmo isi. Fanaadatu waxaa u dhawaaqday Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, walxaal huwa isagu qaa'imun uu yahay mid taagan oo yusallii tukanaya fi lmixraabi, qolkii cibaadada, mixraabkii isagoo taagan oo ku tukanaya malaa'igtu u dhawaaqda. Waxay tidhi ana allaha alle yubashiruka wuu kuu bishaaraynayaa Zakariyow biyaxya, Yaxya ayuu kugu bishaaraynaya, musadiqan xaalo uu yahay Yaxyahaasi mid rumaynaya bikelimatin kelimo oo min allahi xagga ilahay ka ahaatay, waa Ciise, wa sayidan isaga oo sayid ah, wiilkaa Yaxya ah sayidu yani waa nin yani laga dambeeyo oo la adeecsan yaho, la raacsan yahay, wa xasuuran isagoo ah ku la sharay, xumaan oo dhan laga reebay oo laga ilaaliyo o laga sharay, wa nebiyan xaal uu yahay mid nebi ah oo min asaalixiina kuwa wanaagsan ka mid ah. Macnaha waxaa loogu bishaareeyey Zakariya ilaahay baryo, wuxuu yihi rabbiyow agtaada ilma iga sii, ilma isi, aan da-oobaba, da'dii dhalmada aan dhaaf, haweenaydnu ma dhalays ha noqoto, laakiin adiga awooddaada waad kari kartaa inaad ilma isiso. Ilaahow sidaa aad Maryamba sabab la-aan aad midhaha ugu keenayso, anigana ilma isii da'dan aan joogo. Saasuu ilahay weydiisanaya macana. Ilmo wanaagsan buu weliba, ilmo oo dhan faa'iide male, ilmo faa'iide ma.
Haddayna ilmuhu ayna ilmo wanaagsan ahayn. Duriyatan tayiba buu daba dhigay, carruur wanaagsanoo Ilaahu adiga ku yaqaana, aakhiradoodana yani u shaqaysta, maslaxadooda adduunya mid aakharaba ka shaqaysta, Ilaahu carruur wanaagsanoo noocaasa isii ayuu Alla ka baryay subxana wa tacala. Maxaa tahay? Maxaa yeelay waxaa tahay mid ka aqbala baryooyinka, waad aqbashahay. Markiiba malaa'ig baa u dhawaaqday, isaga oo meeshuu ku cibaadan jiray qolkii taagan oo tukanaya ayaa loo dhawaaqay. Waxaa la yidhi waxaa lagugu bishaaraynayaa wiil la yidhaahda Yaxya. U fiirsa, waxaa loo magac bixiyey intuusan dhalanin, sooma? Xagga horena waxaynu soo marnay Maryam oo markay saa u dhalatayba loo magac bixiyey. Sunnada xadiiskana maxaa kusoo aroortay? Ilmaha maalinka toddobaad ha loo magac bixiyo. Waxaa laga fahmayaa ilmaha kuwa dhalaninba inaad magac usii bixin karto, waa sax. Markuu saa usoo dhaco maalintii toddobaad aan la gaadhinna magaca waa loo bixin karaa. Waxaase fiican maalinka toddobaad in la sugo, saas maana. Marka Ilaahay xaggiisaa looga soo magac bixiyo, Yaxya baa layidhi. Wuxuu rumaynayaabaa la yidhi kelime xagga Ilahay ka timid. Kelimada uu rumaynayo salafka mufasiriintoodu waxay u badan yihiin waa Nebi Ciise calayhi salaam. Maxaa yeeley isaga inoo maanta inuu yahay kelimo oo xagga Ilaahay ka timidoo kelimada Ilaahay ee kun abaa lagu abuuray. Magacyadiisay ka mid tahay kelimatullah, saas way macnaha. Marka kelimada Ilaahayna wuu rumayn doonaayo Nebi Ciise dadkii ugu horreeyey nebinimadiisa rumeeyey waxaa ka mid ahaa Yaxya ka mid ah. Labadoodana laba nebi bay isla ahayn, ilma habreedna waa ahaayeen. Waxaa lagu tilmaamay wiilkaa la siin doono, lagu siin doono sidoo kale waa sayid, waa nin sharaf leh oo qiimo leh oo la raacsan yahay oo dadka macnaha waxa way hogaamin doono, khayrka ku hogaamin doono. Xasuur weeyaanoo tilmaanta kale uu leeyahay wuu sharan yahay. Xasuurka waxaa la yidhaahdaa waa sharidda shayga marka la celiyo xumaanta laga celiyo, xasuur la yidhahda. Waa sharan yahay oo xumaanta waa ka sharan yahay. Culimada qaar ka mid a waxay leeyihiin dumarkuu ka sharan yahay. Axaadiis baa jirta Ibnu Katiir uu soo guurinayo oo odhanaysa dumarka kumuusan fiicnayn, dumarka kumuusan fiicnaynoo maba ishtihayn jirinba, saasoo kale macnaha. Laakiin axaadiistaasi waan baadhayoo sixadooda ma garanayo, saas macnaha. Laakiin waxay mufasiriintu rajaxayaan in xagga yacni dumarka iyo la mucaamalaadkooda uusan wax dacfiya ka haynin, saas maana. Qaar waxay leeyihiin tabarba uma haynin dumarka, awooddii dumarkaba uu kula mucaamalo lahaa lama siinin. Mufasiriinta laakiin muxaqiqiintoodu waxay leeyihiin taasi waa naqsi, ceeb wey. Bini aadamka marka la yidhaahdo midka awooddii uu dumar kula mucaamaloon lahaa leh oo xubinkii taranka leh oo dumarkii iyo macnaha waxa wey hawshii gogosha gudan kara yaa bini aadamka ka sharaf badan midkaan taa lahayn, soo ma? Marka taasi ceeb bay ahaan lahayd haddii macnaha waxa wey ammaan ma ahaateen. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhahdo xasuurka wuxuu ka sharan yahay oo laga ilaaliyey dembiyada iyo waxyaabaha xunxun oo dhan, saasaa ka fiican. Markaa dumarka inuu xalaal ugu galmoodo oo uu guursado oo ilmo ka dhalaayay ma dilayso, soo saas ma? Saas daraaddeed waxaaba laga fahmayaa bay leeyihiin wuxuu Nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi duriyatan tayibatan, ilahu isi carruur, wiilkiisu inuu carruur dhali doono baa halka laga fahmay bay leeyihin. Marka waxay xasuurka ha odhanine macnaha hore kan dambe u daayo, xumaan oo dhan buu ka sharan yahay, waa ilaashan yahay, Ilahay baa ilaaliyay subxana wa tacala. Nebi weeyaanoo intuusan dhalanin baa loo sii sheegay wiilkiisu inuu nebi noqon doono Yaxya. Iyaduna waa bishaaro ziyaada wey, ilmahaagu nebi buu noqon doonaa, soo wax weyn maa, saalixiintuu ka tirsan yahay bal. Fanaadatu qaala hunaalika, halkaas hunaalika marka waktiga ayaa dacaa uu baryey Zakariya rabbahu, rabbigii ayuu baryey. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayo hablii ii hibe min ladunka agtaada duriyatan carruur iiga hibe tayibatan oo wanaagsan, maxaa yeelay inaka adigu samiicu ducaa'i, yani baryada mid ka ajiibo aqbalaa tahay. Fanaadathu waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, walxaal huwa isagu qaa'imun yahay mid taagan oo yusallii tukanaya fi lmixraabi, qolkii kore, qolkii sare isagoo ku tukanaya meeshii cibaadada. Waxay ku dhawaaqday malaa'igtu ku tiri ana Allaha alla yubashiruka wuu kuu bishaaraynaya biyaxya, Yaxya ayuu kugu bishaaraynaya, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya bikelimatin kelima buu rumaynaya oo min Allahi xagga Ilahay ka ahaatay. Waa Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Ciise ayuu rumayn doonaa way macnaha. Wa sayidan xaal uu yahay mid sayidoo sharaf lahoo lagu daydo, wa xasuuran xaalo uu yahay mid la sharay oo mid sharan oo xumaanta laga ilaaliyey iyo dembiyada, wa nebiyan xaalo uu yahay nebi yani Ilahay xaggiisa looga warramay oo min asaalixiina kuwa wan wanaagsan ka mid ah. Qaala rabbi anaa yakunu lii gulaamun waqad balaganii alkibar wamra'atii caaqir.
Qaala kadalika allahu yafcalu maa yashaa. Xoogaa marka wuxuu doonayaa Nebi Zakariya calayhi salaam ilmahani bal suu ku imaanahayo in wax looga tilmaamo. Nin weynoo da- islaamtiisuna da' tahay, waaga yaraydna ay madhalays ahayd ba ina dhali jirinba, qaabka ilmahani ku imaan doono soo isweydiin male. Qaala wuxuu ihi rabbi rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu u ahaanay lii aniga ghulaamun wiil saabuu igu ahaanay, walxaal qad balaqanii anigoo ii gaadhay, qad balaqanii anigoo isoo gaadhay alkibaru gabow, gabowgii anoo isoo gaadhay, wamra'atii xaaskayguna caaqirun ay tahay mid ma dhalaysa. See ku dhici karaa? Ma aha inuu awoodda Ilaahay marka la fiiriyo ayna ka suuroobi karin, taa inuu ka hadlayo maaha, taa ma diidana, laakiin wuxuu leeyahay say ku imaanayaayo, ma anigiibaa ilmo yar laygu dhalinyaro laygu celinaya, ma xaaskaygiibaa dhalinyaronimo lagu celinaya, ma yani waxa wey annagoo da'dan ah baanu sidan ku dhalaynaa, ma iyadiibaa la ii hagaajin? Yani waxa weye kayfiyada qaabka ay ku imaanayso weydiinaya Alla subxana wa tacala, ee ma aha inuu Ilaahay awooddiisa ka shakisan yahay, ma aha saas wey macana. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigu, qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala kadalika alamru arrinku kadalika saas, ama qaala malagii baa wuxuu yihi kadalika alamru arrinku kadalika waa saas, arrinku waa saasoo wiil waa lagu siin, maxaa yeelay Allahu alle ayaa yafcalu wuxuu samaynayaa maa yashaau wuxuu doono. Qaala markaa wuxuu yihi rabbi rabbigayow ijcal yeel lii aniga waxaad ii yeeshaa aayatan calaamo, bal calaamo aan ku garto wiilkii inuu uur galay, marka ii yeel astaan ii yeel. Qaala wuxuu yihi rabbi subxaana wa tacaala aayatuka aayadaadu astaantaadiyo calaamada aad ku garani anlaa tukallima waa inaadan la hadlin annaasa dadka halaathata ayaamin 3 beri inaadan la hadlin, ilaa ramzan ishaaro mooye, inaad isha iyo gacanta iyo wax ku tiltilmaanto mooye, afkaagaba inaad dadkii aad kula hadli kari weydaba astaantu wata. Wadkur xus rabbaka rabbigaa xus kasiiran in fara badan rabbigaa xus muddada iyada, oo wasabbix nasah alle oo ceeb oo dhan ka huf bilcashiyi galabtii iyo walibkaari aroortiiba. Macnaheedu waxa weeye wuxuu yidhi rabbiyow seen wiil ku dhalayaa aniga oo da'ay i gaadhay, waqad balaqtu min alkibari citiyan. Citiga waxaa la yidhahdaa lafihii oo dhan baa jilcay, ruuxa markay lafihiisoo dhan jilcaan ayaa la yidhahdaa citiyi la yidhahdaa, waa da' weyn saas way macana. Anoo heer kaa gaadhay see baan ilmo ku dhali, xaaskayguna ay madhalaysahayd, xataa markay yarayda xilliga dhalmaha ku jirtay bay madhalaysahayd, haddana waaba weynaatay iyadoo lafteeda, marka see ilmuhu ku imaanayaa wey. Waxaa la yidhi horta arrinku waa saa, waa go'aan ilaahi, go'aan ilaahi wey, go'aan ilaahina waa inuu fulo. Allah maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waxuu doonuu sameeyaa, sooma? Adigoo da'daabaad sheeganaysaa, bini aadam baa tahay nin ah, xaaskaagana ma dhalaysin baad ku sheegaysa, adiga iyo xaaskaagoo laguuba baahaninba buu meel bannaan Ilahay bini aadam ka abuuri karaa, sooma? Aadam baaba laga abuuray aabihii hooyo la'aan. Marka yani waxa weeyaan kadalik Allahu yafcalu maa yashaa, wuxuu doonuu Alla sameeya subxaana wa tacala, saasaa lagu yidhi macnaha. Ayib, wuxuu yidhi marka rabbiyow taa garta in ilmihii lay siinayo, laakiin bal calaamad astaan aan ku garto ha lay siiyo. Wuxuu rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala astaantaadi iyo calaamadaadu waxa weeye 3 beri inaadan dadka la hadlin. Waxaa laga wadaa isaga oo fayow, anlaa tukallima annaasa halaata layaalin sawiyan, adoo fayow oon waxba qabin in uun hadalkii dadka aad la hadlaysa lagaa xidho. Dikriga Ilaahay xuskiisa iyo yani waxa weeye yani tasbiixda iyo waa u furanta, laakiin cid la hadal, ruux la hadal markuu is yidhahdo hadalkii waaba ka xidhan yahay, ma hadli karo. 3 beri markaad saa isku aragto waxaad garatay markaa ilmihii waa uur galay, waa soo dhawaaday. Markaa calaamaddu wataa, yani in hadalka lagaa xidho 3 beri baa la yidhi. Fii suurati Maryamna 3 habeen baa lagu sheegay, macnaha waa 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood intaasa macnaha aamusnaanaysa, ilaa ramzan ishaara mooye. Dadka macnaha waxaad kula hadli kartaa ood wax ku fahamsiin kartaa ama isku fahmi kartaa saddexdaa beri tilmaan, inaad isha macnaha waxa u iljabiso, isha aad ugu tilmaanto, gacanta aad ugu tilmaanto, tilmaan uun bas. Laakiin hadal afka ah waa kaa xidhmaya wey macnaha. Tilmaantaasaad ku garanaysaa. Muddada rabbigaa xus baa la yidhi in fara badan, dikriga Ilaahay badi.
Tasbiixso galabtii iyo aroortiiba, Rabbi nazaho, subxaana Allahi dabadii baa layidhi Nabi Zakariya calayhi salaam. Qaala wuxuu yihi: Rabbi, Rabbigayo, annaa sideeba u yakuunu ahaanayaa lii aniga ghulaamu wiil see iigu ahaanaya, walxaal qad balaqanii uu isoo gaadhay alkibaru gabow uu isoo gaadhay, anoo gabow i gaadhay oo gabowdhahayo, wamra'atii xaaskayguna caaqirun ay tahay mid gabowday, yani caaqirun ay tahay mid aan dhalin oo madhalays. Qaala wuxuu yidhi: Kadalika alamru, arrinku kadalika waa sidaa, maxaa yeelay Allahu alla yafcalu wuu samayni, wuu falaa, maa yashaau wuxuu doonuu sameeya. Qaala wuxuu yihi: Rabbi, rabbigaygu, ijcal yeel lii aniga aayatan calaamad iyo astaan, wiilka ishaaro iyo tilmaan mooye inaadan si kale dadka kula hadlin. Wadkur xus rabbaka, Rabbigaa xus, kasiiran in badan, wasabbix nazah oo Ilaahay ceebo ka foge, bilcashiyi galabtii iyo walibkaari aroortiiba. Waa laba yani aroortii iyo galabtii. Waid qaalat almalaaikatu ya Maryamu ina Allaha istafaaki wataharaki wastafaaki cala nisaai alcaalamiin. Halkaa qisadii Maryam ayaa maadaama Zakariya uu soo dhex galay, yaa Zakariye iyo qiso ku saabsan baa lasoo dhexgeliyey. Seebuu Yaxya ku yimid ayaa halkaa la soo geliyey. Qisadii Maryam baa dib laynoogu celinaya marka oo aynu macnaha ku dhex jirto. Wadkur waxaad xustaa id waqti qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii markay tidhi: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha alle istafaaki waa ku doortay, wa taharaki waa ku dahiray, wastafaaki wuu ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina uunka dumarkooda ayuu kaa doortay, dumarka uunka makhluuqa dumarkooda lagaa doortay. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii adeec lirabbika, Rabbiga adeec, wasjudii sujuudoo Rabbigaa u sujuud, oo warkacii rukuuc maca araakiciina kuwa rukuucsan la rukuuc, kuwa rukuucsan ka mid noqobaa macnaha laga wada. Malaa'igta Maryam bay u timid, waxay ku yidhahdeen: Maryama, Ilaahay baa ku doortay, khidmada beytkiisuu kuu doortay. Isdhubaha hore saadhe, beytka Ilaahay inaad ka khidmayso ayuu Ilaahay kuu doortay, wuu ku nadiifiyo, Alla wuu ku dahiray. Wataharaki muxuu kaa dahiray? Akhlaaqda xunxunka ee dhaqanka xunxunka o dhan buu Ilahay kaa dahiray. Wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin, dumarka uunka ama adduunkana Ilaahay wuu kaa doortay. Macnaha waxa wey waxay ka mid tahay adduunka dumarka soo maray kuwa ugu khayr badan bay ka mid tahay. Sidiiqad wey, mansilatu sidiiqa waa booska ku xiga nebiyada, saas weyaan. Qur-aanka inoo sheegi doona inay sidiiqa tahay, waan u tegi doonaa. Rasuulkeenana waxaa ka sugan sal lay slam inuu yidhi: khayru nisaa'iha Maryamu bintu Cimraan. Dumarka adduunka waxaa ugu khayr badan Maryamadii ina Cimraan ahay. Yani waxaa laga wadaa bay leeyihin markaasi zamankii waagaa iyadu ay joogtay iyo ummatu Muxamedka dumarkooda qaar ka mida markii laga reebo inta kaley u fadli badanta. Khayru nisaa'iha wa khayru nisaa'iha Khadiijatu bintu Khuwaylid buu nabi sal lay slam. Ummadan dumarkooda ama dumarkoo dhan waxaa ugu khayr badan Khadiijo oo xaaskii nabiga sal lay slam. Saas wey macana. Xadiidkana waa kii ahaa ragga in badan baa kaamil noqotay, laakiin dumarka afar baa kaamil noqotay. Afar baa kaamil noqotay, waa Maryama binti Cimraan iyo Aasiya imra'atu Fircawn iyo Khadiija binti Khuwaylid oo xaaskii nabiga sal lay wasalam. Faatima riwaayad baa ku daraysa, Faatimadii gabadhii nabigu dhalay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa fadlu Caaishata cala saa'iri nisa ka fadli sariidi cala saa'iri acaam. Waa kaa xadiisku. Marka fadiilo dheeraadu Ilahay siiyey subxana wa tacala calaa nisaai alcaalamiina. Marka haddii la yidhaahdo dumarka adduunka oo dhan bay ugu fadli badan tahay, saasaa loo daynaya. Haddiise la yidhaahdo ummadan dumarka ummadu islaamka, ummatu Maxamedka dumarkeeda qaar ka mida ka fadli badan sida Khadiijo oo kale iyo Faadumo oo kale haddii la yidhaahdana, caalamiintu waxay noqonaysaa caalami zamaaniha, zamankeedii iyo waktigeedii duulkii noolaa iyo ummadihii noolaa ayay ugu fadli badnayd dumarkooda macnaha. Ayib, waxaa la yidhi marka maadaama Ilaahay saa kuu fadilay, Maryamoy, Rabbigaa adeec oo u sujuud oo kuwa rukuucsan ka mid noqon, Rabbigaa u rukuuc baa layidhi. Waxaa loo diyaarinayaa Maryam hawl culus baa loo soo wadaa. Shayga markaad hawl culus ugu talagashan tahayna waa inaad tababar iyo diyaarin usii samayso, tahyiia lagu sii samaynaya. Marka hawsha oo loogu talagashan yahay baa la doonayaa inay xamisho, saas way macnaha. Ayib, wadkur waxaad xustaa id waqti qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu, Maryamoy, Ina Allaha alle istafaaki waa ku doortay, wa taharaki wuu ku dahiray oo xumaan oo dhan buu Ilaahay kaa dahiray oo kaa dhowray. Wastafaaki alla waa ku doortay oo calaa nisaai alcaalamiina uunka dumarkooda ayuu kaa doortay Alla subxaana wa tacala. Yaa Maryamu, Maryamo, marka uqnutii adeec lirabbiki, Rabbigaa adeec oo yeel, wasjudii sujuudoo Rabbigaa u sujuud, oo warkacii rukuuc maca araakiciina kuwa rukuucsan la jirankooda, kuwa rukuucsan ka mid noqo, macnaha saas wey macnaha, oo tuko. Dalika min anba'i alghaybi nuuxiihi ilayka wama kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim id yakhtasimuun. Meeshaasaa iyadana qisada fawaa'ida laga faa'iidaysanaya qaar ka mid a laynoo tilmaamay. Faa'iidada qisada laga faa'iidaysan waxaa ka mid ah Nebi Maxamed nebinimadiisa ayay markhaati cad u tahay. Oo say ugu tahay hadde Nebi Maxamed sal alay wasalam kutub hore ma akrin jirin, qisadana goobjoog ma ahayn, siday u dhacday buuna u sheegaya. Yaa u sheegay? Soo Ilaahay unuma sheegay. Saas way macnaha. Fawaa'idda qisada laga faa'iidaysanayo ayaa waxaa ka mid ah inay markhaati ka tahay Nebi Maxamed inuu nebi yahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Taasaa laynagu baraarujiyo. Waxaa la yidhi daalika arrinkaas wararkaa la soo sheegay ee Maryam iyo Zakariye iyo Yaxye iyo ku saabsan, daalika arrinkaasi min anbaa'i alghaybi, waxyaabaha maqan wararkooda ayay ka mid yihiin. Waxyaabaha maqane idinka qarsoon wararkoodiibay ka mid yihiin wixii horay u dhacay. Nuuxihii waanu waxyoonaynaa oo waanu qisaynaynaa ilayka adaanu ku waxyoonaynaa nebi. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda maadan ahayn id waqti yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalimyaalkooda markay ridayeen, ayuhum koodeebaa yakfulu kafaalo qaadaya Maryamo, Maryam koodee kafaalo qaaday. Taasi ay u ogaadaan markay qalimadooda tuurahayeen maadan goobjoog ahayn. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda id waqtiga yakhtasimuuna ay doodayeen. Yani wararka maqanee qarsoon buu ka mid yahay warkani. Wixii horay u dhacay waa qiso horay u dhacday oo taariikhda horay u dhacday, hadda xilligii Nebi Maxamed sal alay slam uu joogay baana loo sheegaya. Marka waxyaabihii horay u dhacay oonu adiga ku waxyoonayna ka mid yahay Nebi Maxamed, kana qarsoon oo idinka qarsoon, ma aadan la joogin markay qalimadooda tuurahayeen, qalimadooda markay ridahayeen maadan la joogin. Oo qalimada maxaa loo ridayaa? Raggan gabadha isku haysta kii kafaalo qaadi lahaa oo xilkeeda la wareegi lahaa ayay qalimadu kala saarayaan. Waa qori tuurashadii. Waxay leeyihiin qalimadii ay ku qori jireen Tawreed ayaa la soo qaaday. Nin walba waxaa la yidhi qalinkaaga soo qaaday. Webiga Urdun ayaa la yimid, waxaa la yidhi webiga qalinka qalimada ha lagu wada tuuro. Ninkii qalinkiisa ay biyuhu qaadi waayaan oo biyaha iska celiya oo meeshaa istaago oo dhaqaaqi waayo ayaa gabadhaa qaadanaya. Qalimadii baa webigii lagu daadiyey. Qalinkii Nebi Zakariye unbay biyihii dhaqaajin waayeen. Saasuu gabadhii ku qaaday marka oo xilkeeda kula wareegay. Qori tuurashada marka qaabab fara badan baa loo sameeyaaye, qaabkaasay iyagu sameeyeen bay leeyihin. Waa riwaayaadka kolley waxa wey culimada salafka way sheegayan, laakiin kolley min kutubi Bani Israa'iil baa laga soo guuriyey. Saas way macna. Ayib, yani nadkuruha walaa nusadiquha walaa nukadibuha, qisaska noocaas oo kaleeta macna. Ayib, dalika kaasi min anba'i alghaybi, yani waxyaabaha maqan ee la qariyey wararkooda ayuu ka mid yahay. Nuuxihii waanu waxyoonaynaa ilayka, ama nuuxihii xaalaan waxyoonayno ilayka adigaan ku waxyoonayno. Wamaa kunta maadan ahayn nebiyo ladayhim agtooda maadan ahayn, culimadii reer Bani Israa'iil agtooda maadan joogin oo maadan la joogin. Id waqtiga yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalimyaalkooda markay ridayeen oo biyaha ku dhex ridayeen, qalimadooda markay biyaha ku dhex ridayeen maadan la joogin. Ayuhum maxay ugu dhex ridayeen? Ayuhum koodeebaa yakfulu kafaalo qaadaya Maryamo, Maryam koodee kafaalo qaaday. Sidaasi arrinkaa daraaddii markay ugu ridayeen yani maadan goobjoog ahayn. Ayib, wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda ma aadan ahayn id waqtiga yakhtasimuuna ay doodayeen, anaa qaadi iyo may ma qaadaysa, anaa mudan markay is haysteen oy gabadha xaalkeeda isku haysteen maadan la joogin baa laleeyahay Allah subxana wa tacala. Saasuu ku leeyahy. See kugu soo gaadhay marka kutubtoodii ma akridid. Ayib, goobjoogna maadan ahayn, cid meeshii joogtoo kaleo kuu timid oo kuu sheegtayna ma jirto. Soo xagga Ilahay in lagaaga soo sheegay un ma xagga Ilaahay in lagaaga soo sheegay baa ka laazimi. Xagga Ilahay haddii lagaaga yimidna nebi baa tahay, rasuul baa tahay, macnaa iska caddahay. Ayib, id qaalat almalaa'ikatu ya Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryama wajihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin. Id waqti xus qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii ay tidhi Yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha alla yubashiruki, wuxuu kugu bishaaraynayaa, bikelimatin, kelimo oo minhu isaga xaggiisa ka ahaatay, kelimadaasoo ismuhu magiciisa Almasiixu la yidhahdo, Ciisa ahaa, ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ah, wajihan xaalo uu yahay mid weji leh, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhira dhexdeedaba, wa min almuqarabiina kuwa la soo dhoweeyey xaalo uu ka mid yahay. Wayukallimu wuu la hadlay annaasa dadkuu la hadlayaa fi lmahdi, dharabta. Dharabta waa goosha ilmaha markuu dhasho lagu seexiyo wey. Dharabta dhexdeeda xaal uu yahay buu la hadlayaa dadka. Wa kahlan, gadhmadoobe xaalo uu yahay buu la hadlayaa. Wa min alsaalixiina, kuwa wanaagsan xaalo uu ka mid yahay. Macnaheedu waxa weeye, Maryam malaa'igtii baa u timid. Bal markaa dadka u sheeg baa lay nabiga sal lay slam, uga warram. Maryam malaa'igtii marka u timid waxay ku yidhahdeen: Maryamoy, Alla wuxuu kugu bishaaraynayaa kelimo, walad ilmo la yidhaahdo kelimo, kelimo xagga Ilahay ka timid. Kelimo Ilaahay xaggiisa ka timid waa Nebi Ciise calayhi salaam, xagga Ilahay ka timid. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu ku abuuray kelimadiisa a kun buu ku abuuray, kelimadaasaa lagu abuuray. Oo makhluuqaadka kaleba soo kun laguma abuurin, ha, laakiin muxuu kaga gedisan yahay isagu? Wuxuu kaga gedisan yahay asbaabtii lagu dhalan jiray oo bini aadamku isku dhalaan kumuusan dhalan. Saas way macanaha. Hooyo uun aan la arag oo nin aysan is arag baa iska dhashay. Marka kelimo Ilahay baa kun yidhi ahow, sidii buu ahaado ku abuurmay. Saas way macana. Saasaa kelimo loogu magacaabay. Magiciisa Masiix baa la dhahaa. Masiixa waxaa loogu bixiyey bay leeyihiin dadka jiran buu yuu gacanta marin jiray, masixi jiray, sida inoo imaan doonto Qur-aankuba sheegi doono. Ama mehe Masiixi waxaa loogu bixiyey dhulka ayuu aada u maraa oo dhulku masaxa. Qaarna waxay leeyihin Masiix waxaa loogu bixiyey yacni rays magaadho muusan lahayn, lugta dhulka marka la saarayo meesha dhexda ahe kor u yara qaadeen dhulka gaadhin ma lahayne, lugtiisu way sinayd. Masiix saasaa loogu magacaayna qaar badan adiga waa la yimid. Ayib, Ciisa baa la yidhi magaciisa, ibnu Maryamo wey, Maryam baa dhashay. Ibnu Maryama haddii la yidhi aabba inuusan lahayn baa meesha ka garan, hooyadii baa loogu abtariyaa, ha ina Maryamaa la dhahaye, ina hebel ma leh. Saas way macanaha. Adduun iyo aakharaba nin weji ku leh, sharaf iyo magac iyo weji buu ku leeyahy. Adduunka intuu noolaana makhluuquu ku dhex nool yahay weji buu ku lahaa, aakharana weji buu ku leeyahayo wejigiisaaba Ilaahay dad fara badan naarta kaga saari doonaayo wuu shafeeci doonaa. Ilahay agtiisa weji buu ku leeyahay oo waa nin karaamo kule Ilahay agtiisa subxana wa tacaala, Nabiyullahi Ciisa caleyhi wacala nabiyina salaatu wasalaam. Kuwa la dhaweeyo Ilahay agtiisa laga soo dhaweeyey buu ka mid yahay oo Rabbi subxaana wa tacala agtiisa ka dhow. Dadka ayuu la hadlayaa isaga oo dharabta ku jirta. Mahdiga waxaa la yidhahdaa, yani rarabtana waa la yidhahda, rarabta ama dharabtana waa la yidhahda. Macnaha waxa weya waa ilmuhu gogosha marka uu soo dhaco lagu seexiyo ama sariirta yarta ilmuhu markuu yariga ku seexda la yidhahda. Muddadaa markuu ku jiro wuu hadli, markuu garhmadoobo yahayna wuu hadli. Macnaha markuu garhmadoobuhu waa markuu dhalinyarana dhaaf, duqnimana uusan gaadhin, xilligaana wuu hadli. Macnaha waxa weeyaan hadalkan uu markuu yar yahay hadlayo iyo markuu garhmadoobaha yahay marka hadalka uu hadli doono waa isku hadal. Oo muxuu yahay hadalkaas? Dadka ayuu wuxuu ugu yeeri doonaa Ilahay tawxiidkiisa subxana wa tacala. Fii suurati Maryam baan ugu tegi doonaa markay Maryam yidhaahdeen na waxaad wadata muxuu yahay? Ilaahay waa hadalka iyo waa la ii diiday, yani kan la hadla bay ku tiri. Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiyan. Isagaa markiiba hadalka la wareegay. Muxuu yidhi? Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya ila aakhiri qisa. Isagii baa markiiba hadlay. Hooyadii waa markii intay umushay ay iyadoo dhabarka ku wadataba markii ugu horeysay la arkayba wey macana. Sidii nin weyn buu hadlay marka, inii Cabdullahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Yani waxa wey hadal uu nin weyn buu ku hadlay. Marka saas markuu kahliga yahay oo uu garhmadooba yahayna isla hadalkiin buu ku hadlay oo tawxiidka iyo Ilaahay inuu addoommada ugu yeedho iyo saasuu dadka kula hadlaya way macana. Saalixiintuu ka mid yahay oo dadka wan wanaagsana Ilahay subxana wa tacala jecel yahay buu ka mid yahay. Waxaad xustaa, wadkur waxaad xustaa id waqti qaalad ay tidhi, ama id waqti bay doodayeen, qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtu, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha alla yubashiruki, wuu kugu bishaarayn, bikelimatin, kelimo ayuu kugu bishaaraynaya, kelimadaasoo minhu alla xaggii ka ahaatay. Minhudaasi waa meesha mustashriqiinta nimankan muslimiinta khalda oo diinta islaamka magaceeda ku ciyaara. Yani meelaha waxay ka bartaan diinta jaamacaday leeyihiin oo reer galbeedku ay ka soo baxaan.
Yani waxa wey, bal jaamacadahan kadeerta adduunka ka jira intooda badan qayb islaamiga leeyihi. Xataa jaamacaddan macnaha Nairobi University iyo yani Kenyatta University iyo kulli way leeyihi, qayb islaamigay leeyihi. Qaybta islaamiga ayaa darsa mataqaana? Mustashriqiin baa darsa. Waa niman gaalo ah, laakiin waxay ku leeyihiin islaamkay aqoon u leeyihin. Meeshay islaamka ka bartaan waa meelaha uun ay islaamka ka durayaan. Meeshan oo kale waa meelahay marka ay macnaha isdul taagaanoo bikelimatin minhu, waana taan soo sheegnay markaynu ka soo hadlaynay aayaatun muxkamaatun mutashaabihaadka markaan ka soo hadlay, sooma? Marka minhudaasi xagga Ilaahay buu ka yimidoo Rabbi baa abuurtay wey, ee qayb Ilaahay ka mida ma aha. Saas way macana. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Samaawaat iyo dhulalku ma qayb ilahay ka mid ah? Iyagaba minhu baa la yidhi. Maya, Ilaahay baa abuurtay baa laga wada suma xaggiisay ka yimaadeen abuurkooda. Sidan oo kale way tana minhudan waa ibtidaa'iyo, abuurkiisu xagga Ilaahay buu ka yimid. Kelimadu xagga waa tii masaxa, waa masaxe wey. Ciisa bnu Maryam, Ciisa wey ibnu Maryama, wajihan xaal uu yahay mid wejile fi dunya adduunyada dhexeeda waalaakhirati, wa min almuqarabiina xaala uu yahay kuwa Ilahay agtiisa laga soo dhaweeyey. Wayukalimu wuxuu la hadlayaa annaasa dadkii buu la hadlayaa fi lmahdi dharabta xaalo uu ku dhex sugan yahay, wa kahlan xaal uu yahay mid gadhmadooba, wa min alsaalixiina kuwa wanaagsan xaalo uu ka mid yahay ayuu dadka la hadlaya. Qaalad waxay tihi Maryam, sidaa markii loogu bishaareeyey wiilka tilmaamaha leh, qaalad waxay tihi: rabbi rabbigayow, annaa sidee buu yakuunu ahaanayaa lii aniga waladun wiil seebuu igu ahaanay, walxaal lam yamsasnii anigoo uusan itaabanin basharun wax bini aadam, xalaal iyo xaaraan midna uusan igu taabanin. Qaala wuxuu rabbi yidhi: almru arrinku kadalika sidaa wey, adoon lagu taabanin inaad wiilka tilmaamahaana dhasho waa arrinku waa saas. Maxaa yeelay Allahu alla yakhluqu wuu abuuri maa yashaau wuxuu doonuu abuuri. Idaa goortii qadaa uu xukumo amran arrin markuu xukumo oo inuu abuuro uu doonayo, fa inamaa yaquulu wuxuu odhan lahu isaga wuxuu uun ku dhihi, ka badan ma ah, wuxuu ku dhihi uun kun ahow, fa yakuunu wuu ahaa. Ka badan buu u baahna, hawl badan buu u baahna macna. Wayucallimuhu wuxuu barayaa wiilkaa isaga alkitaaba qoraalkuu baraya, qaabka wax loo qoro ayuu baraya, waalxikmata kala saaridda dadka ayuu baraya ama cilmiguu baraya, wtawraata tawreedna wuu baraya, walinjiila injiilna wuu baray Rabbi subxana wa tacala. Saasaa lagu yidhi. Maryam waxay tidhi: Rabbiyow, seebaan wiilkaasi ku helayaa anigoo cidina itaabanin, xalaal iyo xaaraamtoona igu taaban, yani aan la ii galmoonin? Caadada bini aadamka haweeney ay nin is arkeen unbaa wax dhashay. Marka xalaalna maana nin isku arag, xaaraamna iguma taabanin, seebaan ilma ku helayaa wey macnaha. Waxaa lagu yidhi arrinku waa saa. Alla wuxuu maxaa yeelay alla wuxuu abuuri wuxuu doonuu abuuri. In haweeney loo sii maro wixii la abuurayo qasab Ilahay kuma ah, nin in loo sii marona qasab maaha. Saas buu Ilahay u abuuri karaa subxana wa tacala. Waa arrin Ilaahay wato wey. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu abuuri wuxuu rabo. U fiirsada farqiga udhexeeya. Nebi Zakariya markii laga soo hadlaya maxaa la yidhi? Allahu yafcalu maa yashaa. Halkana maxaa la yidhi? Allahu yakhluqu maa yashaa. Sababta loo leeya waxa weeye Nebi Zakiye Yaxye oo xaggaa hore lagaga hadlayay addoonnimadiisa lagama muransana, soo ma? Yafcalu baa laga cabiray. Laakiin Nebi Ciise maadaama qaarkood ay ka muransan yihiin addoonnimadiisa, yaa Ilaahay wuxuu u daba dhigay si xujadoodii shubhadooda loo gooyo, Allahu yakhluqu maa yashaa, khalqi baa laga cabiray. Saas marka waa makhluuq Ilaahay abuuray. Allana ma aha siday nasaaradu wadato, wiil ilahayna maaha, qayb Ilahay ka tirsanna maaha. Saas way macana. Alla markuu damco inuu arrin xukumo abuuro, ku ahaw unbuu dhahayaa, markaasuu ahaanay. Intaasa Ilahay subxaana wa tacala awooddiisu wataa way macna. Yani ka lamxin bilbasar, sugitaan uma baha, in wax laysku aadaadiyana uma baha, in yani muqadimaad iyo gogol xaad iyo shaygaa soo qaad iyo halkan kan dul saar iyo kan ku rakib iyo isku toostoosiya uma baha. Kun ahaw unbaa la dhihi, markiiba sidii la rabay buu ahaanay. Awood marka waxa weeyaan yani aan nihaaye iyo xad lahayn way macana. Ayib, wiilkaa isaga lagu siin doono waxaa la barayaa baa la yidhi alkitaaba, qoraalka laga wadaa meesha, farta qaabka loo qoro ayaa la bari. Xikmadana waa la bariyo, waa cilmiga iyo dadka sida loogu kala saaro. Tawreed iyo injiilna waa la baraya. Injiil waa kitaabkii isaga lagu soo dejiyey, Tawreedna Nebi Muuse ka horreeyey baa lagu soo dejiyey. Tawreed iyo injiilna wax badan ba uma dhexeeyo, saas way macana, wax badan ba uma dhexeeyo, waa laba kitaab oo inta badan isku mid ah. Ayib, qaalat waxay tidhi Maryama: rabbi rabbigayo, annaa sideebuu Yakuunu uu ahaanaya lii aniga waladun, seebuu ilma iigu ahaanaya, walxaal lam yamsasnii uusan itaabanin basharun wax aadama, isagoon aadama itaabanin. Kama wada markaa qudrada ilaah iyo awooddiisa iyaduna kama shakisnee, laakiin qaabkii wiilku ku imaan lahaa bay weydiinaysa. Ruuxaan loo galmoon ma nin baa lai guurin doonaa, guursan doonaa, ma macnaa waxa saa ilmuu ku imaanaya? Waa su-aal, qaabkii bay weydiinaysa. Qaala markaasaa wuxuu yihi kadalika alamru, arrinku kadalika saaw, maxaa yeelay Allahu alla yakhluqu wuu abuuri maa yashaau, wuxuu doonuu abuuri. Idaa goortii qadaa uu xukuma amran arrin, fainamaa yaquulu wuxuu odhan uun lahu isaga shaygaa wuxuu ku dhihi kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanaya. Wayucallimuhu alla wuxuu bari wiilkaasi lagu siinayo alkitaaba, wax qoridda ayuu barayaa, sida wax loo qoro, waalxikmata, cilmiga iyo sida dadka loogu kala xukumo oo loogu kala saarana waa la bari, wtawraata tawreedna waa la bari, walinjiila injiilna waa la bari. Alle ayaa baraya subxana wataala. Wayucallimuhu alla wuxuu baraya alkitaaba wa rasuulan wajacalahu alla wuxuu ka yeelay rasuulan buu ka yeelay, ama wa rasuulan xaal uu yahay ayaa la baraya, mid la diray ilaa bani israa'iila, reer bani israiil buu loo diray. Wuxuu odhanayaa markii reer bani israiil loo diray, qaa'ilan isagoo le baa loo diray, innii anigu qad ji'tukum waan idinla imid reer bani israa'iilow biaayatin, aayad baan idinla imid oo min rabbikum xagga rabbiginka ahaa, aayad astaan weyn iyo mucjizaan wadaa. Maxay tahay mucjizadaas? Annii anigu akhluqu waan abuuri lakum idinka waxaan idin abuuri min atiini, dhoobada xaggeeda waxaan idinka abuuri oon idinka samayn ka hay'ati tayri, shimbirka suuradiisoo kale wax leh, shimbirka suuradiisoo kale wax la mid ah. Hay-adu waa suurada, shimbir suuradii iyo qaabkii wax leh baan dhoobada idinka samayn. Fa anfuqu markaasaan afuufi fiihi, suuradii dhexdeedii ayaan ku afuufayaa, fa yakuunu markaasu wuxuu ahaanayaa dayran, shimbir duulaya, biidni illahi, ilahay idankiisa. Oo markaa waaba kacayba, shimbirkii waa duulahaya. Wa ubri'u waxaan bogsiinayaa oon bogsiiyaa alakmaha, kuwa indhala-aanta ku dhashay, walabrasa iyo kuwa baraska qaba. Wa uxyii waan nooleeyaa almawtaa, kuwa dhintayna waan nooleeyaa biidni illaah, idan ilahay baan ku nooleeya, awoodayda maaha. Wa unabi'ukum waxaan idiin warrami, waan idiin warrami bimaa shay baan idinka warrami ta'kuluuna aada cunaysaan, waxaad hadda soo cunteen ood cuni doontaan baa wax ka sheeg. Wamaa shayna waan idinka warrami tadakhiruuna aad kaydsanaysaan fii buyuutikum, guryihiina aad ku kaydsanaysaan. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana la aayatan, astaan baa ku sugan, lakum idinka astaan idin ah, astaan cad oo nebinimadeyda markhaati u ah baa ku sugan. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya haddii aad tihiin. Wiilkaasi isagoo rasuul aanu macnaha ku siinaynaa baa laleeyahy, mid la diray oo reer bani israa'iil loo diray. Reer bani israa'iil markuu u tagana hadalkan uu ku odhanaya, war aayad baan mucjizaan wadaa, mucjizo ayaan wadaa, mucjizadaasi xagga rabbigiin bay ka timid. Mucjizooyin badan wa aayadda, bimacnaa hal aayada ma ahe, waa mucjizooyin fara badan. Maxaa yeele dhowr mucjizo ayaa meesha laystaba dhigay. Midda koobaadi waxa weeye dhoobada intuu soo qaado oo sawir shimbireedoo kale u sameeyo, dhoobada qoyan yuu isku dhadhajinayaa, sawir shimbireedoo kaleetuu u samaynaya. Sawirkii shimbireed markuu u sameeyo markaa afuufaya, markuu afuufayba shimbir duulaysay noqonaysa. Ayib, ma isagaa awooddaa iskale oo nooleeyey? Biidni illaahi buu daba dhigay. Waa idan ilahay, hawl ilaahay watow, idan ilaahay baan saa ku samaynaya. Ma aha inaan anigu ilaah wax abuuro ah, mana aha inaan anigu awooddaane, ee idan ilaahay iyo ogolaanshihiisa iyo fasixiisa ayaan saa ku samaynaya. Isagaa ii fasax, hawluu isagu wado way Rabbi subxana wa tacala ee aniga ugu fulinay, anaa yani waxa way qabanaya, laakiin ilaahay baa wata subxaana wa tacala. Waxaa kaloon bogsiiyaa buu leeyahay kuwa indhahala iyo kuwa baraska qaba, cudurrada khatarta ah ee loo maara waayey, falkoodna waayey ayuu bogsin jiray. Gacantuu marin jiray, kadibna ruuxa bogsan jiray. Akmaha waxaa la yidhahdaa waa ruuxa indhala-aanta ku dhashay. Bal culimada qaarkood waxay leeyihin waxaa la yidhaahdaa waa midka xataa godkii jeexdintii ishaba xataa isagoon lahayn dhashay, xataa maba jeexnaba meeshii ishu ay ku taallayba godkeediiba meeshaba kuma yaallaba, wayado dhanba waaba siman tahay. Yani godkiibaa la samayn, indhihiina waa u bixinaya ruuxa. Akmahagaasaa la yidhahda. Abraskuna waa baraska la yaqaan, cudurro markaa xaalkoodna waaye bay ahayd. Wa uxyi lmawtaa, dadka kuwa dhintayna waan soo noolayn. Ilaahay subxaana wa tacaala asbaab wuxuu siiyey uu kuwa dhintay ku nooleeyo, markuu nooleeyo kadibna waa dhimanaya. Maal dadka unbaa arkaya inuu soo noolaaday, idan ilaahay baana yuu ku noolaanayaa, awoodayda maaha wey macnaha.
Macnaheedu waxa weye, nebiyada Ilahay mucjizooyin buu siiyaa, mucjizooyinkaas oo keena in la rumaysto waxay wadaan. Nebi walbana mucjizadiisa waxaa lagu beegaa bulshada markaa loo diray waxyaabaha caanka ka ah ee macnaha waxa weeye yani lagu kala dambeeyo. Nebi Muuse oo kale masalan xilligiisii adduunka sixir baa haystay, sixirkii oo dhan wax burburiyey baa loo soo dhiibay oo saaxiriintii ay u hoggaansameen isu dhiibeen. Nebi Ciise waktigiisii adduunka waxaa haystay adibada, nimanka dhakhaatiirta ah, cilmiga macnaha waxa weye dhakhtarnimada haystay. Wax dhakhaatiirtiiba ay la yaabeen oo mucjizooyin uu Ilahay u soo dhiibay subxana wa tacala. War dhakhaatiiray, shimbir intaad dhoobo ka samaysaan ma kicin kartaan? Maya. Mid indhaba aan loo abuurin indha ma u bixin kartaan? Maya. Baraska ma daaweyn kartaan? Maya. Nin nool ma soo kicin kartaan? Maya. Hadda qira inaan nebi ahay marka. Hadday dhakhaatiirtiiba caalamka markaa hogaaminahayey oo laga dambeeyey ay raaceen oo rumeeyeen, soo bulshada inteedii kale raaci mayso. Saas macna. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waqtigiisii adduunka waxaa haystay, khaasatan Carabta waxaa haystay wax la yidhaahdo fasaaxo iyo balaaqo. Taasaa lagu kala dambeeyey. Ninba ninkuu ka aftahansan yahay oo ka baliiqsan yahay baa lagu kala dambeeyey. Saas weeyaan. Markaasaa Ilaahay mucjizadiisa wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed waxay u hoggaansameen oo isu dhiibeen fusaxadii iyo shucaradii iyo bulaqadii Carabta. Mucjizadan khaalidadaa buu Ilahay Nebi Maxamed soo dhiibay salawatu rabbi wasalam aleyh. Soo ma aragtaan? Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam arrimaha waxaa loogu soo dhiibay inay astaamo waaweyn oo nebinimadiisa kutusaya ay noqdaan. Laakiin dhankii loo waday dhinacaan ahayn ayayba u qaateen nimankii mucjizooyinka loo keenay. Way ka badbadiyeen reer Bani Israa'iil oo meeshay ka timid Nebi Ciise waaba ilaah ama waa wiil Ilaahay, halkaas weeyaba. Ma cidaan Ilaahay ahaan baa wax noolaysa? Maya, hada waa ilah bay leeyihi. Cuduradii lagaba xaal waayey sooma bogsiin, Ilahay baa bogsiin kara, waa Allah. Meeshii loo waday meelaan ahayn bayba la aadeen. Saas macana. Ayib. Wa rasuulan xaalo uu yahay mid la diray ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil loo diray. Qaa'ilan xaalo uu leeyahay baa la diray anii anigu qad ji'tukum waan idin imid biaayatin astaan baan iman, mucjizaan idinla imid, oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka timid, ama min rabbikum xagga Rabbigiin baan idinkala imid. Annii anigu ayaan idinla imid, akhluqu inaan waan abuuri, waan samayn, lakum idinka min adiini dhoobada xaggeeda waxaan idinka samaynayaa ka hay'ati tayri, shimbirka sawirkiisa oo kale wax leh, shimbirka sawirkiisa oo kale wax la midoo leh ayaan idinka samayn. Fa anfuqu markaasaan afuufi fiihi kaa dhexdiisa ayaan afuufaya, fa yakuunu markaasuu wuxuu ahaanayaa tayran shimbir biidni illah, shimbir duulayuuba noqonaya, laakiin idan Ilahay buu ku noqday. Wa ubri'u waan bogsiinaya, waan bogsiin alakmaha midka indhahala, indhala-aanta ku dhashay, walabrasa iyo midka baraska qaba ayaa bogsiinaya. Wa uxyi waan noolaynayaa almawtaa kuwa dhintay biidni illah, idan Ilaahay baan saa ku samaynaya, ma aha awoodtayda wey macna. Wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruun, dadku waxyaabaha ay haystaanna uu ka warrami jira, ilan Ilaahay baa qeybka wax ka ogeysiiyey. Hebelow gurigaaga waxaas iyo waxaasaa ku yaallo kayd ah, maantana waxaas iyo waxaasaa soo cuntay, waxayo waxaana waad cuni doontaa, waxaad cunitaan iyo waxay kaydsanayaan kuu sheegi jira. Sanduuqaaga meesha guriga ku yaalla intaasoo lacagaa ku jirta wuu ka warrami. Wa unabi'ukum waan idin warrami, bimaa shay baan idinka warramayaa ta'kuluuna aada cunaysaan, waxaad soo cunteen, wamaa tadakhiruuna iyo waxaad kaydsanaysaan oo guryaha idin yaalla waan idinka warrami. Wamaa tadakhiruuna waxaad kaydsanaysaan fii buyuutikum guryihiina dhexdooda aad ku kaydsanaysaan. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana la aayatan, mucjizo iyo calaamo ayaa ku sugan, lakum idinka idinku sugan oo risaalada iyo runtayda kutusaya, macnaha inaan run sheegay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa muminiina haddii aad tihiin. Wamusadiqan xaalo uu yahay, tii horaa la socota, yani waa wiilkaasaanu ku siinaynaa oonu kitaabka baraynaa isaga oo rasuulan ah. Wamusadiqan xaalo uu yahay mid macnaa, wamusadiqan xaalo aan ahay, nebigii baa hadda hadlay, wamusadiqan xaalo aan ahay mid rumaynaya limaa bayna yadaya wixii hortayda ahaa oo min atawraati Tawreed ah, walinjiili ya limaa bayna yadaya wixii hortayda oo min atawraati Tawreed ah. Waliuxilla iyo inaan xalaaleeyo daraaddeed ayaan idinku imid, lakum idinka inaan idin xalaaleeyo bacda aladii kii qaarkii xurima la xaaraameeyey calaykum dushiina laydinka xaaraameeyey. Waji'tukum waxaan idinla imid biaayatin aayado ayaan idin mucjizooyin min rabbikum xagga Rabbigiin baan idinkala imid, ee fattaquu llaha alla ka cabsada wa atiicuunii iyeela. Ina Allaha alle Rabbii Rabbigay wey, Wa rabbukum, iyo idinka Rabbigiin, ee facbuduuhu, caabuda. Haadaa kaa oo alla keligii in la caabuda ah ayaa siraadun jid ah mustaqiimun oo toosan. Yacni hadalkiisii baa socda. Hadalka uu kula hadlay wuxuu ahaa mucjizaadkaasaan idiin keenaya. Waxaa kaloo uu kula hadlay waxaan ahay mid rumaynaya kitaabkii iga horreeye Tawreed ahaa, ma beeninayo kutubta ilahi, ma beenis ee way isa rumaysaa. Waxaa kaloo samaynaya waxaan idiin xalaalaynaya wixii laydinka xaaraameeyey qaarkii. Yacni Tawreed axkaam ku taallay oo reer Bani Israa'iil waxyaaba loo diiday ahaa ayaa markay Injiil timid laga fududeeyey oo loo xalaaleeyey. Waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum. Sida saxdaana waa saasoo qayb ka mida Tawreed ayay Injiili nasakhday oy bedeshay, laakiin Tawreed oo dhan lama bedelin. Sidaas daraaddeed hadda ahlulkitaabku waxay yidhaahdaan alcahdu aljadiid iyo cahdu alqadiim bay dhahaan. Yani waxa weeyaan cahdu alqadiim waxay ku wadaan waa Tawreed, cahduljadiidna waxay ku wadaan Injiil. Saas macana, khaasatan nasaarada. Cahd labada cahdi waxaa rumaysan un nasaarada, laakiin Yahuuddu iyagu cahdulqadiim basay rumaysan yihin, sooma? Oo macnaha waxa weyaan yani Tawreed ah, macnaha Tawreed matalay. Ayib, marka kaasaan rumaynaya waxbuu ka bedelay marka. Wa ilaa waxaaba la leeyahay kitaabkan Injiil ah ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey calayhi salaam sidiisaba haddii la akriyey axkaam badan kumaba taallaba. Waa uun yani waxa weeye wacdi iyo akhlaaqiyaad iyo yani tacaamulka bini aadamka, isa saamixid iyo adkaar iyo yani adciye iyo waa unta samayn. Anag nasaaradan kristankan hadda nool nidaam nololeed oo diintooda ka socda oo nolosha u degan ma jiro. Miyaa la hayaa? Laga heli maayo. Kutubtan hadda ay rumaysan yihin laga heli maayo. Nidaam xuduudda loogu talagalay oo loogu talagalay dhaqaalaha loogu talagalay oo siyaasadda loogu talagalay oo qoyska loogu talagalay oo nidaam noloshii oo dhan wada daboolaya ah kitaabkan hadda ay hayaan laga heli maayo. Saas daraaddeed baa waxay yidhaahdeen maamulka nolosha rag kale ha loo daayo, inagoo wadaadaduna kaniisada iyo intan aan ku ekaano. Maxaa yeelay diintay wadeen ayaa waxay tahay midaan saamaynayn duba nolosha, waana meeshay innaga inooga timid. Rag kuwaasi ay wax ka soo dhaadhiciyeen baa waxay yidhahdeen islaamkuna waa sidoo kale, hadda kala saara oo diintana masaajidka u daaya, siyaasadda iyo dawladda iyo noloshana ragga u daaya. Halkaas fikradda war ka soo jeedaa. Laakiin labada diinood baa kala gedisan, sooma? Diintan Ilaahay soo dejiyey islaamka kulli waxay rabtaa noloshoo dhan inay iyadu u taliso, laga soo bilaabo madaxweynaha, laga soo bilaabo macnaha waxa weeyaan awoodda, laga soo bilaabo macnaha waxa weeyaan yani nidaamka iyo dastuurka, yani raciyada, nooc walba dhaqaalaha inay iyadu maamushay rabto. Maxaa yeele qayb walba nidaam baa uga degan, sooma? Marka kaaf iyo kala dheeri wey, laba diinoodoo loo kala qiyaas qaadan karma. Hadda markii la yidhi aftiha laga qaado waddanka Kenya shacabka ku nool, oo la yidhi bulshooyinku aragtidooda ha soo dhiibtay, muslimiintu aragtiya waxay dhiibteen yani qaaliga bal awooddiisa ha naloo kordhiyo. Nasaaro iyo Christan waxay soo gudbisteen ma jiro. Kaniisadihii raggii kaniisadaha fadhiyey hal shay xataa meeshii mayna kusoo darsan. Hadhow markay arkeen muslimiintii oo boroseyska soo gudbistay qaaliga awooddiisa hala kordhiyo, qaamat qiyaamatu, markaasay kaceen, markaasay kaceen. Oo maxay u kacayaan iyagu? Waxay keensadaanba haddayna meesha ku haynin, ninkii wuxuu keensada meesha ku hayan baa keensanay, sooma? Maxay u masayrayaan marka? Saas meeshayna wax ku haynin nimanka. Ninkii waxayo marka in lala dagaalamo oo la yidhahdo meesha ha laga riixayuusa meesha soo geline waa gar. Saas macana iyaga ahaan gar wey. Maxaa yeelay innagaa waxayno wax adduunku ku qancaynu haynaa, laakiin iyagu wax adduunka qanciyo ma hayaan wey macana. Saas weya. Ayib, wamusadiqan xaalo aan ahay mid rumaynaya limaa bayna yadaya wixii hortayda oo min atawraati Tawreed ah, waliuxilla iyo inaan xalaaleeyo daraaddeed lakum idinka bacda aladii kii qaarki waxaan idinku yimid arrimaha wey macana. Waliuxilla inaan xalaaleeyo daraaddeed lakum idinka bacda aladii kii qaarkii xurima la xaaraameeye calaykum dushiin laydinka xaaraamay oo Tawreed lagu xaaraamay, kaa qaarkii inaan idiin xalaaleeyo idin fasaxo. Waji'tukum waan idinla imid biaayatin aayad baan idinla imid oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka timid, astaamo cadcadoo nebinimadayda kutusayaan idin keenay ee fattaqu llaha alla ka cabsada, wa atiicuunii anna iyada. U fiirsada say hawsha u qaybsanta. Nebiyadu maxay leeyihin? Alla muxuu leeyahay? Cabsida ayuu leeyahay. Nebiyaduna maxay leeyihiin? Ataaca. Saasaa waxa u qaybsan yahay. Ina allaha alle rabbii rabbigeen wey, wa rabbukum idinka Rabbigiin wey. Halkaa maxaa laga saaray? Waa ilaah Iyo waa wiil ilaah iyo waa qayb ilaahay ka tirsan, warwarkaasi ma jire. Alle ayaa rabbigay ah, idinkana rabbigiin ah, waynu u simana, isagaa ina wada abuurtay oo ina wada leh. Ee facbuduuhu, caabuda. Haadaa kani siraatun jid weeye mustaqiimun oo toosane, jidka toosan waa tawxiid. Mabdigii Nebi Ciise la yimid saas waa marka rasuul ilaahay baan ahay ee ilahay keligii caabuda. Goormaa wax isbedelin marka? Say ku timid fikradan odhanaysa saddex ilaah, ama fikradan odhanaysa waa wiil ilaah ama waa ilaah qayb ka mid? Waxay ku timid Nebi Ciise calayhi salaam xilligiisii, saan u tegi doono, in la dilaa la isku dayay. Yahuud baa waxay ka shaqaysay inay ku diraan ninkii markaa u telinaya dhulka ka telinaya oo Yunaani ahaa. Ayib, waxay ku yidhaahdeen nin meeshan waxaa jooga dadka fitnaynaya oo dadkiiyo dawladda iska horkeenaya. Ninkii waa xanaaqay, dad buu u diro, waxa la soo dilaalay. Dad baa loo diro, guriguu ku jiray baa laisku wareejiyey. Ilaahay baa subxaana watacaala gurigiibuu ka dhex saaray, isagoo nool baa meesha laga qaaday. Waa marka kor loo sii qaaday. Nin raggii meesha joogay ka midana sawirkiisii iyo qaabkiisii baa loo ekeysiyey. Meeshii bay soo galeenoo ninkii bay dileenoo daldaleenoo Ciise halkaasu horta ka yimi waxa la yidhahdo macatabka saliibkani ninkaa ay dileene Ciise loo ekeysiiyey buu ka yimi. Markaasaa waxaa bilaabatay intii Nebi Ciise raacsanayd oo dhan hala dabagalo. Waxaa bilaabatay marka wakti ay qarsoomeen atbaacdii Nebi Ciise iyo dadkii rumaysnaa ay qaleen, xilli qarsoodiya bay galeen, hala dhuunto. Kutubtii marka kitaabkii Injiil ahaabaa gacanta ka baxay muddada iyada gacantuu ka baxay, mana la xifdisnayn, ilaan xifdigu ummaddan uu khaas ku yahay, kutubtii hore lama xifdin jirin. Muddo 300 oo sano ah bay marka cadaadis iyo caydhsi ay ku jireen. 300 oo sano kadib ayaa waxaa rumeeyey baa laleeyahay Yuunaan boqorkoodii, nin la odhan jiro, nin Qusdiin la odhan jiro oo boqor u ahaa baa markaa qaatay. Wathani buu ahaa, asnaam caabuda. Isagaa markaa wuxuu u galay baa laleeyahay diinta nasaarada inuu kharibo oo bedelo, daacad kama ahayn baa laleeyahay. Ninkaasi markuu meesha soo galay ayaa marka wuxuu isu keenay wixii uu dhaqan usoo lahaan jiro asnaamtoo la caabuday, ilaahiyada badanee uu yaqaanay, iyo diintii hadda uu galay oo dadkeedii la caysanayo buu damcay inuu kulmiyo diintii dawladda iyo diintii dadkii nasaaro ahaa, bal ha laysu giyo, hala kulmiyo. Halkaasaa waxaa ka soo baxday saddexda ilaah. Nebi Ciise waa ilaah, halkaasi ka soo baxay. Kutubtii Injiil ahaa nusakhdeedii markaa qornayd ee la helay baa laysu keenay. Dawaa'if wey marka, ilan ummaddu markay cadaadis gasho oo la caydhsado way qaybsantaa, 100 firqaa ka soo baxday. Firqo waxay taagan tahay Nebi Ciise ilaah buu ahaa, muddadaa 300 sano gudaheeday soo baxday. Firqana waxay taagan yihiin ilaah buu ahaa. Firqana waxay taagan tahay meehe wuxuu ahaa addoon ilaahay oo rasuul ah buu ahaa. Ninkii boqorkaa markuu dhegaystay doodoodii wuxuu ku qancay, maadaama uu markiisa horeba watani ahaa, midda ugu dhow uu mabdi'iisii hore buu qaatay oo ah inuu yahay yani waxa weeyaan ilaah ka mid ama wiil ilaahay. Halkaasu marka wuxuu ku taageeray qoladan marka dambe loo bixiyey Katholik, Katholik oo qaba saddexda ilaah ama wiil ilaahay qabta. Markaasay xoogeysteen, diintii dawladday noqdeen, markaasay dawladda hoos galeen, qaybihii kale ka soo horjeeday oo dhan baa marka cagta la mariyey. Markaa way markay qarsoontay fikradda odhanaysa Nebi Ciise calayhi salaam waa addoon ilaahay waana rasuulkiisii, koox yar baa qabtay, markaasay qarsoontoo la baabi'iyey. Laakiin kitaabkoodii ilaa wakti dhow buu soo gaadhay, ilaa iyo haddana yani waxay anaajiisha qaar ka mida waa laga helaa. Dawaa'if ilaa wakti dhow hataa dhuumanhayana waa jiraan oo rumaysnaa inuu ahaa addoon ilaahay oo rasuulkiisii ah, in yani way jireen macna. Marka sidaasay fikraddu ku timid, Katoligu ku yimaadeen. Markaa kadibna qoladan kalaa ka qaybsanto, Protestaninka ay dhahaan, yani waxa wey Orthodoxka markaa kadib ka baxay, kooxay markaa kadib noqdeen macna. Saasay marka fikraddu ku timid. Wailaa asalku waxa weeyaan Nebi Ciise diintuu la yimid waxay ahayd ina Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuhu hada siraatu mustaqiim. Falamaa axasa, markii uu dareemay, markii uu kasay oo uu ogaaday ama dareemay, Ciisa markuu dareemay minhum xaggooda alkufra, gaalnimadii markuu ka dareemay inay gaalnimo ku adkaysanayaan markuu arkay, ayaa qaala wuxuu ihi man ansaarii, man yaa weeye ansaarii kuwa ii hiilinaya, ila Allah, daaciyan ila Allah, mid Ilaahay u yeedhaya xaal aan ahay, Yaa Ilaahay xaggiisa iigu hilinaya? Qaala waxay yidhahdeen alxawaariyuuna, kuwii xulka ahaa, kuwii dooranayaasha ahaa ama yani hiiliyayaasha baa waxay yidhahdeen naxnu annaga ayaa ansaarullah, hiiliyayaashii ah, Ilaahay kuwa u hiiliya waa annaga. Aamanaa waan rumaynay billahi, ilahay baanu rumaynay. Ee washhad waxaad qirtaa biannaa anagu muslimuuna hogaansanayaal inaanu nahay. Rabbanaa Rabbiga noo bay yidhaha xawaariyiintii, aamanaa rumaynay bimaa kii anzalta aad soo dejisay baanu rumaynay oo Tawrad iyo Injiil ah. Watabacnaa waanu raacnay alrasuula, rasuulkiina waanu raacnay. Ee faktubnaa na qor maca ashaahidiina, kuwa markhaatiga alla jirankooda ilaahu na qor, kuwaa nagu qor wey macna. Nebi Ciise calayhi salaam markuu dareemay inay gaalnimadii ku adkaysanayaan oo uu kari waayey, gaalnimadii markuu ka kari waayey ayuu wuxuu ku yidhi wayaa xagga ilaahay iigu hiilinay? Ila waa la kala bixi, inuu dad la baxu rabaa khaas ah oo mabda'an xambaara oo u adkaysta oo meel gaadhsiiyo naftoodii xoolahoodaba u hura. Yaa ii hiilinayo xagga ilaahay iigu hiilinayo? Rag baa soo baxay, xawaariyiin baa magacaasaa loo bixiyey. Nebi Maxamed sal alay waslam raggii la socdee rumeeyey u hiiliyey magacoo la odhan jiray wuxuu ahaa asxaabu Muxamedin baa loo bixiyey, sooma? Atbaacdii Nebi Ciise raacay baa xawaariyiinta la yidhahda, alxawaariyuun. Xawaarigana waxaa la yidhaahdaa waa naasir wey, hiiliyaha wey. Waa kii nabigeena dhihi jiray sal lay slam likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyi Zubayr buu nabigu sal lay slam. Nebi walba wuxuu lahaa kuwa u hiiliya iyo dad khaas ah oo dooranayaal ah, si khaasa u xiga. Anigana xawaarigaygu waa Zubayr ibnu Cawaam buu nabigu sal lay slam. Saas way macana. Marka raggii sida goonida ugu baxay oo fikradda u qaatay baa markaa soo baxo, waxay yidhahdeen annagaa diinta ilahay u hiilinay, annagaa isu soo taagnay, allana waanu rumaynay. Ee waxaad ka markhaati noqotaa Ciisow inaanu muslimiin iyo hogaansanayaal nahay, nooga markhaati kac, saasay yidhahdeen. Alla waanu ku rumaynay, kitaabkaad soo dejisay baanu rumaynay, rasuulkaagiina waanu raacnay Ciise ahaa, ee noqor kuwa markhaatiyaasha la jirankooda. Maxaa laga wadaa markhaatiyaasha? Maalinta qiyaamada dadka markhaati kici doona ilah nagu darway. Yaa markhaati kici doona? Nebiyada iyo rususha iyo ummatu Maxamed baa markhaati kici doona. Waa kayna xadiiskii macnaha waxa weeyaan rasuulkeena ka sugnaa sal alay wasalam, ummad walba iyo nebigeedu markay isqabsadaan ummatu Maxamedkaa loo yeedhi doonaa, markaasay nebiyada u markhaati kici doonaa. Saas way macana. Marka maca shaahidiina, Cabdullahi ibn Cabbaas waxaa ka sugan inuu leeyahay shaahidiinta waxaa laga wadaa bimacnaa ummadii Nebi Maxamed ee imaan doonta ilaahw la jirankooda lagu qor oo aakharo kuwa markhaati kici doona lagu dar. Saasay ilahay weydiisanayaan subxana wa tacala. Falamaa goortii axasa uu dareemay Ciisa, Ciise markuu dareemay minhum xaggooda oo uu ka kasay ama ka ogaaday minhum xaggooda alkufra gaalnimo, inay gaalnimadii ku adag yihiin oon laga karaynin markuu dareemay ayaa qaala wuxuu yihi man cideeba ansaarii, man kuweeba ansaarii hiiliyaashayda, kuwa ii hiilinaya waa kuwee, ilallahi xagga ilaah, ha anigoo xagga ilaahay dadka ugu yeedhaya ama xagga ilahay u socda yaa ii hiilinaya? Qaala waxay yidhahdeen alxawaariyiina, kuwii dooranaa, kuwii doorka ahaa ee dooranaa ama hiiliyayaashiiba waxay yidhaahdeen naxnu anagu, naxnu annaga ayaa ansaarullah, yacni hiiliyayaashii ilaahay ah, yacni ansaaru diin illahi bay ka wadaan, diinta ilaahay kuwii u hiilin lahaa waa annaga, annagaa isa soo saarnay. Aamanaa waan rumaynay billahi, ilaahay baanu rumaynay. Washhad nooga markhaati kac biannaa anagu muslimuuna inaanu hogaansanayaal, arrinkaa markhaatigaa noo fur bay dheheen. Rabbanaa rabbiganoo aamanaa waan rumaynay bimaa kii anzalta aad soo dejisay baanu rumaynay, watabacnaa waanu raacnay alrasuula, rasuulkiina waanu raacnay. Ee faktubnaa na qor maca ashaahidiina, kuwa markhaatiga ah ee aakhare markhaati kici doonee addoommadaada wan wanaagsana, kuwa la jirankooda ilaahu na qor. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.